غرباء غرباء.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu ku soo jirray kelimadii baraa'atu dima fi nasiixati alumma. Waxaa inoo dambeysay wadaad fitnoobay wax walba in laga fisho, oo marka ay ugu daran tahay inuu diintaba ka baxo, ridooba, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo dambeeyey markaa faqradii ku saabsanayd wadaaddo badan oo markii hore juhuud qiimo badan geystay iyo dadaal dheeraada diinta islaamka difaacada ee waxtarkeeda, oo waagi dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumadii ka qaado, ka xumeeyey, qayb gaalnimo ku dhintay iyo qayb naxariis alla intay heleeshay toobad keenayba. Waxaa ka mid a ragga fitnada ay ku dhacday nin la odhan jiray Daawuud ibnu Sulaymaan Albaqdaadi, oo caan ku ahaa in la yidhaahdo Daawuud ibnu Jirjiis. Raggii la dagaalamay dacwat towxiid buu ahaa, ummaddana ugu yeedhay shirki iyo Ilahay kheyrkii in la caabudo. Aima dacwa najdiya towxiidiya ninkaasi way takfiiriyeen. Ninka fitnooyinka ay ku dhaceen ee culummada ka tirsanaa waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Daawuud Cabdullaahi ibnu Daawuud Albaqdaadi Alxambali, oo asaguna fitnada Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jirjiis oo kale ay ku dhacday. Waxaa ka mid ah wadaadaha fitnoobay ee diinta ka baxay ama dhib badan u geystay, khaatumadan alla uu ka qaaday, siday culamo badan tilmaameen, mufti Shaaficiya Axmed ibnu Zayni Daxlaan, ninkii Maka fadhihi jiray ee shaaficiyadii u ahaa muftiga, kaasoo la dagaalamay dacwa tawxiidiya, ummaddana ugu yeedhay Ilahay kheyrka inay caabudo. Waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Yuusuf Annabhani Alfalastiini, oo asaguna raggaas kubaab ahaa, daca alummata ilaa cibaadati alawthaan. Wuxuu la dheeraa weliba qaadi buu ahaay, oo xukmiga qaanuuniga ee wadciga ayuu ku xukumi jiray maruu qaadi ahaa ummadda. Raggaasoo dhanba aima dacwa najdiya waxay ka soo qaadeen inay yihiin zanaadiqo iyo murtadiin iyo mulxidiin, ka xaali ibni Raawand, Axmed ibnu Yaxya ibnu Isxaaq Alraawandi, ninkii la odhan jiray ee dhintay 298 hijrada, ama Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo Cafiifa Tilmisaani iyo raggii la halmaalay bay halkaa mariyeen. Raggii culummada ahaa ee dadaalka dheeraadka ah ku baxshay diinta islaamka difaaceeda ka kul, khaas ahaan difaaca towxiidka, waxaa ka mid a nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cali Annajdi Alqasiimi oo dhintay 1935-tii. Ninkaas juhuud aan la tilmaami karin ayuu u geystay difaaca diinta ku baxshay, khaasatan dacwa tawxiidiya. Aadna waa ugu nusreeyey ilaa uu noqday calam ee caan ah oo la yaqaano. Kutubtuu ka qoray qadiyadana waxaa ka mid a kitaab la odhan jiray Alsiraac bayna alislaami waalwathaniya. Waxaa ka mid a Alfaslu alxaasim bayna alwahaabiyiina wa mukhaalifiihim. Waxaa ka mid a Alburuuq alnajdiya fi iktisaax adulumaat addijwiya oo sheekhii Azhar uu ku radinayey. Waxaa ka mid ahaa kitaabkiisa la odhan jiray Shuyuukhu Alazhari waziyaadatu fi lislaam. Ninkaasoo marka cimrigiisii qaybtoora ku baxshay dadaal iyo halgan iyo diin caddayn iyo towxiid difaac, waagii dambe wuxuu u wareegay inuu mulxid noqdo, zindiiq oo munaafiqah, taasna inuu ku dhintay baa loo badan yahay. Fataxawala min salafiyin usuuliyin ilaa mulxidin munaafiqin zindiiq, ciyaadan billaah. Ninkaasi kutub badan oo nooca ku saabsan buu qoray, oo ay ka mid ahayd Haadihi Alaqlaal oo diinta islaamka ku weeraray, iyo rasaa'il fara badan. Nin lagu wereeray weeye. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihin ninkaani su u fiicnaa waa la sixrayoo jin baa ku dhacay, oo markaasi markuun dambe uu gaaloobayo ama diinta uu la dagaalamayo ee uu Qaahiro joogay, nin miyir qababa ma ahayn, nin la falfalay oo la sixray buu ahaa. Waxayna u daliishadeen asagaa ka sheekayn jiro, wuxuu odhan jiray habeenku markuu madoo aaskuba madoobaado ama qoraxdu dhacdaba, shukuug baa igu timaada iyo cabsi, anoo dhan baa nooc kala noqonaya. Ninkan marka in la falay ama la taabtay bay rag badan marahayaan, oo juhuuddiisu horun la ictibaariyo, waxaan dambana aan la ictibaarinin. Si kastaba noqotay, qoli waxay dhaheen nin kibir badan buu ahaa. Juhuuddii uu geystay iyo magacii uu yeeshay iyo ummaddu aqbashay iyo wanaaggii loo hayay iyo sumcadduu helay baa cujbi iyo kibir bay ku keentay. Khaasatanna sidiisuba wuxuu ahaa nin kibir badanoo isla weyn buu ahaa. Marka aqoontii baa la tagtay. Waagii dambe la waaniyey ee culamo badan ay waanisheen, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Nasir Asacdi iyo Ibnu Caashuur iyo culummada muslimiinta oo dhan, waa ka santaagay inuu ka aqoon badan yahay, iyaguna ay carruur yihiin buu aaminay. Marka kibir baa ninkaa dhumiyey, kibirkana waaba lagu gaalooba wadaaddaa odhanaya.
Si kastaba noqotee, waxaan leenahay caalimka suuga ah waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in cabsida iyo danihiisa adduunya ay ku keenaan fataawi inuu bixiyo ama dhiibo ummaddii diinteedii minjaxaabiya oo baabi'iya. Amhilo badan waxaynu ku soo guurinay kelimada ahayd alatharu alfataawa alinhizaamiya, laakiin hadda waxaynu tilmaamaynaa fitno dhacday 1018-dii hijrada. Nin la odhan jiray Asheekh Ibnu Mansuur oo ree Maqrib ahaa iyo walaalkii nin la odhan jiray Zaydaan ayaa isku qabtay maamulkii iyo dowladdii. Waa la dagaalamay. Ninkan sheekha ee dowladda marka hore xukumay baa laga adkaaday, kadibna waa cararay. Nasaaradii Sbain buu u galay ama Bortaqiiska. Kadibna wuxuu ka codsaday inay u gargaaraan, mulkigana u soo celiyaan, walaalkiina ay la jilciyaan oo markaa uga heliyaan. Hawsha waa ka dhaga adeygeen. Markay ka dhaga adeygeen bu wuxuu ku yidhi Madiino magaalo qiimo badanoo Caraa'ish la odhan jiray oo xuduuddii xeebta ku taallay, gaaladuna aad ay u jeclaayeen, yaa wuxuu yidhi haddaad mulkigay ii soo celisaan, walaalkayna aad iiga heelisaan, magaaladaasaan idinku wareejinaya. Sidii baa lagu soo raacay, ciidan badan baa la soo siiyey, waa la yimid. Markii muslimiintii weer lagu soo qaaday ayay caamadii muslimiintii iyo culimmadii aad waxay u qoonsadeen oo ka biyo diideen in ninku uu magaalo islaam ah oo qaryo dhan iyo tuulo dhan oo weliba meel ku taallay furin ahayd uu bixiyo, asagoo mulkigiisa raadinaya uu dhaafsado. Kadib hawshu markay ku foolxumaatay, muslimiintuna hawsha ay ka gadoodeen, ayuu xeelad isticmaalay. Sheekhna waa ahaa, mulkiina iyo ri'aasana waa gashay, fitna ku dhacday, waa aafoobay. Marka wuxuu damcay culummadii muslimiinta inuu siruu damcay oo markaa minjaxaabiyo. Su'aal dheer buu culimmadii Faas fadhiday buu u diray. Wuxuu yidhi intuusan dirin, gaalada markay soo raaceen magaalada Caraa'ish buu muslimiinta ka saaray deganay oo dhan, tuulooyin kale iyo miyi buu u raray, magaaladii buu gaalada ku wareejiyey. Markay saldhig ka dhigteen bay ka soo duuleen, asaga bay soo raaceen. Zaydaan meeshuu haystay dhulkay muslimiintu u badnaayeen baa weerar lagu soo qaaday. Hawshaasuu marka ay muslimiintu ka biyo diideen buu damcay marka inuu siro. Wuxuu ku yidhi marka wadaadihii Faas fadhiyey, niman yahow, anuu magaalada maanan bixinin buuhi, ee magaalada bixinteeda mukrah baan ku ah, waa lagu dirqiyey. Oo see lagugu dirqiyey? Markii intaan walaalkay dagaalanay aan jaboon cararay, anoo maxastayda iyo carruurtayda iyo haweenkayga wata, markaan u galay gaalada bay carruurtii iyo haweenkii iga reebteen. Waxaynay dhaheen carruurta iyo haweenkaa kuu sii dayn mayna, adigana ku fasixi mayno ilaad nagu wareejiso muxuua magaalada Caraa'ish ah. Marka ma bannaan tahay? Shariif buuna ahaa, nin aalubeyti rasuulilaahi buu ahaa, dhashii ashraafta iyo haweenkooda iyo xurumaadkooda iyo anagoo shariif aba inaan tuulo yar naftanada dhaafsanno oon feermayno, diiniyan ma bannaan tahay? Culumay ka fatwooda buuhi. Bal ninkaa kaartadiisa fiir wuxuu wadaadii ku sameeyey. Wadaaduu laakiin niman soo jeedo hawshaa fahansan bay ahaayeen, laakiin ninku ciidan badan buu la yimid, kumaan kum oo gaalo ah oo ka awoodba muslimiinta xagga hubka iyo saanadda ayuu la yimid. Wadaadihii Faas fadhiyey way qaybsameen. Qayb arrintii bay fatwoodeen oo waxay dhaheen waa bannaan tahay in aalubeytka iyo muslimiinta lagu furto madaxooda tuulo yar oon berriba haddaan doonna ka soo ceshan karro, way bannaan tahay. Carruurtii haweenkana noo soo da, aduguna soo baxso, Caraa'ishna ka wareeg baa le gaalada ku wareeji. Wadaaddana waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, waxaasoo dhanba waa abaatiil. Laakiin wadaaddihii sidaa yidhi hoos bay u fatwoodeenee kor umaysan sheegi karin. Hadday kor u sheegaan wuu dilhaya, waan laga cabsanhaya. Ninkii la odhan jiray Alcallaama Abulcabaas Annaasiri baa qadiyadaasi qadadhigahaya, tilmaamahayana qaabkii wadaadihii u kala jabeen iyo culammadii waxay sameeyeen. Wuxuu leeyahay horta ninkan waa khaa'inoo markuu dhulkii bixiyey oo gaalo soo kaalmaystay oo bilaaddii islaamka wareejiyey kadib yuu wuxuu raadinhayaa istiftaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka waqaca hada alistiftaa'u bacda an waqaca maa waqaca wama ajaaba man ajaaba min alculamaa'i can dalika ilaa khawfan calaa nafsih. Wadaaddaha su'aasha waxaa la weydiiyey, boqorku markuu wax kastaba sameeyey oo howlihiisa dhammaystay ayuu nimankan taxillatulqasam ka rabay. Caamaduu ku danqarahayaa oo indhaha kaga dhufan mooyeene nin asagu hawshaa ninba weydiinhaya ma ahayn. Fitna marka timid, culummadii waxay bilaabeen qaybo ka mid inay ka cararaan Faas iyo Maqrib oo dhanba ka baxaan saan fatwadaa loo weydiinin. Waqad fara jamaacatu min tilka alfatwa kalimaam Abi Cabdillaahi Muxamed bn Janaan saaxibu arar Cala almukhtasar walkalimaam Abilcabaas Axmed Almaqari mu'alifu Nafxi الطiib, faاkhtafayaa muddatan istibraa'an lidiinihima xataa sadarat alfatwa min gayrihima. Culamo badan baa cararay, qayb waa dhuunteen. Waxay leeyihiin marnaba adugu yaan fatwo lagaa qaadinoo codkaada beled islaam yaan lagu bannaysanin, diintana yaan lagu dagin. Nin carara, nin dhuunta, nin muxuu ahaayey madax laababa. Wuxuu yidhi sheekhu mar labaad: wabisababi hadi alfatwa ayضa fara jamaacatu min culamaa'i Faas ila albaadiya, kasheekh Abi Caliy Alxasan Alzayaati shaarixu Jumal ibn Almijraad walxaafid Abilcabaas Axmed bn Yuusuf Alfasi wagayrihima. Intaasoo caalim baa carartay. Nimanka fatwoodayna lafooday u cabsadeen. Ninkii baxsan karana waa baxsaday. Gebagabadii ninkii meel xun baa lagu dilay. Ninkii sheekh ahaa ee fitnoobay ee waddan islaamna dhaafsaday, muxuu ahaa, mulki aad soo ceshatid. Wadaadihii asagu intay ka cabsadeen fatwoodaynaada waagi dambe waa ka toobadkeena hawsha. Nimankii baxsadee cararay miyigu cararay, Ilahay waa badbaadshay. Asagii maftuunka ahaa ee sheekha ahaa mulkina ma helin. Waagii dambena reemiyi muslimiin ah oo hawshiisa ka war helay baa meel cidla asagoo maraya ku dilay. Kadibna 2 usbuuc buu yaallay oo xataa cawradiisa wax tura la waayey. Qadiyadda faahfaahinteedii waxaa ugu laaban kartaan kitaabka loo yaqaan Alistiqsaa liakhbaari duwali Almaqrib Alaqsa, mujalladka labaad, 386 ilaa 8, ciyaadan billah. Mowqifkan ay qaateen culimmadii Maqrib markii wadaadkaa uu damcay inuu siro wuxuu aad iyo aad u shabbahaa, saad la socotaan, fitnadii Alkhaliij, markii reer Sacuud ay u yeedheen gaalo ka badan 30 dowladood iyo lix ama siddeed meelaha islaam sheeganaysa intuu isku urursaday, kadibna waddankii uu keenay oo dowladdii reer Sacuudiya gaaladii hawshaa ku heshiiyeen oo ciidamadii la soo dejiyey oo maraakiibtii la keenay oo diyaaraduhu Khaliijka yimaadeen oo Sacuudiga yimaadeen oo saldhigya waaweyn la siiyey. Kadib ayaa culummo 200 oo caalima la ururiyey, Masar laga keenay, Suuriya ilaa bariga Eshiya, wixii Sacuudiga joogay wixii o dhan buu boqorku isku ururiyey. Fatwada buuri. Ninkan asagu muxuu sameeyey markuu waddanka islaamka bixiyey ee wax kastaba sameeyey oy muslimiintu yaa dheheen oy la yaabeen? Yidhi wadaaddaha la hadla, wadaaddaha hawshaa ka warqabe. Wadaadihii wuxuu isu dhiibay caamadii iyo shacabkii. Boqorradii reer Sacuudna sidaasoo kale yeeleen. Laakiin kuwii reer Sacuud iyo kuwaan reer Maqrib, kuwanaa diin dhaamay, soo ma aragti? Wadaadihii reer Maqrib waxay ee Maalikiyad ah ee Ashaacirada waxay bilaabeen inay cararaan, nin dhuunta iyo nin baxsada iyo nin khawfan calaa nafsihi u fatwooda kadibna ka toobad keena. Kuwii reer Sacuud laakiin waxay nooga dhigeenba ayagu in marka horeba fatwada la weydiiyey, kadibna uu boqorku tilaabadaa qaaday bina'an calaa fatwa alculamaa. Hawsha waa la xusuustaa bay ila tahay. Laakiin waagii dambe way iska fashilantay. Ibnu Cuthaymiinna asagoo le dowladdii baan difaacay, raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu yihi go'aanka ay dowladdu qaadatay waa go'aan saxan oo waafaqsan kitaabka iyo sunnada. Wuxuu tilmaamay min xayd aan dad badan dareemaynin in go'aanku horreeyey, fatwada sheekhuna ay dambaysay. Sheekh Albaani baa asagoo af labadii dhawaaqay oo rasaa'il muxaadarada dheereed la odhan jiray Fitnat Alkhaliij yaa wuxuu yidhi dowladdaani wax culumay la tashatay walaa caalim ee Sacuudiya walaa khayrkii ma jirin. Markay go'aanka qaadatay oo ciidamihii la soo dejiyey oy gaaladu weerarba bilowday ayaa wadaadihii hawsha fatwada la yidhi ima wa in ima asayf wa ima alfatwa, fa juciluu taxta alamri alwaaqic, buu Sheekh Albaani yidhi. Haddii culummadu ayagoo iskood u deganoo nabad qaba la weydiin lahaa Maraykan iyo reer Yurub iyo gaala ma keensannaa oo Ciraaq ma ku weeraraa, wadaadduhu marnamo maysan yeeleen buuri. Laakiin gaal taangigiisi wata iyo diyaarad xiimaysa markii caalamkii laga buuxiyey, Sacuudigana ay dhoobteen, iyo wadaadihii waxay ku hadlaan garan waayeen. Fakhaalafat fataawaahum alfataawa asaabiqa, buu Sheekh Albaani yidhi. Fataawadii waagii hore ahayd gaal ninkii kaalmaystee muslimiin ku dila waa gaal ee reer Sacuudi idaacadaha ay ka sheegi jireen, wadaadahooduna ay ku xabeebteen, boocuna ku dilaacay, waagii dambe way khilaafeen buuri. Maxaa yeelay daqdi siyaasi ah iyo dowlad awooddeed baa la saaray wadaaduna markaas wuxuu noqday, waxay noqdeen buuri idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Si kastaba noqotee, saa darteed bay culamo badan oo muslimiina ka digeen wadaadaha waddamada gaalada ku nool ama dowladaha jaa'irada iyo xukuumaadka calmaaniga ee taaquutiga ama aan diinta ku dhaqmin ku hoos nool fataawidooda siyaasiga ah ee ku lugla ummadda qadaayaadkada masiiriga aad in layskaga ilaaliyo. Waxaad xusuusataan Shariif Cabdinuur, caafaahu Allah wa shaafaah, Buluuqulmaraamka inuu ku yidhi wadaadaha reer Sacuudiya dadka la halmaala fataawidooda ku saabsan siyaasadda iyo nidaamka siyaasiga ah iyo gaala iska caabinta, howlaha aad ha looga fiirso, iskana ilaaliya. Waa kii u kala garqaaday shariifku Salmaan iyo Safar Alxawaali iyo raggii noocaasa ee diiday in gaalada waddan islaam la keeno, kadibna islaamka lagu duula diiday, iyo wadaadihii fatwoodii waaweynaa markay garrameen, shariifku waa kii u garqaaday. Intaan shariifba la gaadhin, xataa reer Sacuud dhexdooda wadaadaha qadiyadda ka hadloo aminkan caddaynaya caalamulislaami wadaadaha ku nool iyo majaamicda fiqiga iyo hay'aatulfatwa iyo lijaan ay muasasaadka cilmiga ah ee fataawida soo saara in far ay ku godnaato, wadnahana farta lagu hayo wixii ku saabsan alfataawa siyaasiya sharciya. Waxaa ka mid ah ragga qadiyadda aad uga hadlay Sheekh Moxamed Xuseen Aljayzani, kitaabkiisa Alijtihaad fi Nawaasil. Hawsha waa in aad loola socdo. Haddii wadaad beled islaam ku noolba ay wadaadihii ka dayranhayaan fataawadiisa siyaasiga ah, mid waddan gaal ku nool oo asagu muxuu ahaye godkii doona lagu ridi karo, xilligii doonana wax laga xayuubin karo, fartii doona laga qori karo, warkiiba asagu jooji bay la tahay. Maxaa doqonta usha agteeda ku dhufatay garan weydana, maxaa la yidhi? Goggeeda ku dhufa weeye. Khowfku in badan wuxuu keenayaa in xaqa laga indhalaabo. Alimaamu Shawkani raxmat ullaahi tacaala calayh risaaluu qoray xilligiisii, wuu leeyahay aalubeytka iyo saxaabadu dad walaalo ahla weeye, saxaabana lama caayi karo, waxba lagama sheegi karo, aalubeytkana in la ixtiraamo mooyaan lama fanan karo, dad walaalo ah oo rasuulka wada rumeeyey oo qaraabo ah weeye, ha la wada ixtiraamo. Marka inaan saxaabada la caayi karin buu kitaab ka qoray. Ilaan raafido iyo shiica iyo bakti baa meesha dhoobane. Wuxuuna soo guriyey nuquul ay culummadu aalubeytka leeyihiin oo ay tilmaamahayaan saxaabadu inay muxtarimiin yihiin oon la caayi karin, madhab ahlubeytna uu yahay ixtiraamu saxaabati wa ikraamuhum, wixii khilaafsanna uu baatil yahay. Kitaabkii markuu qoray baa caamadii reer Yaman oo dhan baa kacday, ilaan shiicay ahaayeen, rawaafid iyo zaydiya u badnaayeen. Shawkaani waxaa laga soo qaaday nin diintiiba ka baxoo khariban oo diintii bedelay, ilaan meesha raafidaya shiica qabsatay. Markaasuu culummadii waddanka joogtay ee wax fahmahaya ama zaydiyaha ama khayrkoodba ahaa ayuu la xidho, wuxuu yidhi: "Ii nusreeya, waxaan aan qoray ma been baa? Maya, waa xaq baa la yidhi. Haddaba waa yahay, garab istaaga oo inaan saxanay ummadda u sheega, caamadan soo fakanaysa midiyaha iyo baangadaha ila gaadaysana yac iga dhaha." Waxaa le annagu u dhaqaaqi mayna, ma dhihi karo. Qadiyaddiibu marka calacalaya kitaabkiisa Albadru Aalic buu ka hadlay, safxada 245 ilaa 246. Wuxuu leeyahay: waxa aan sheegay in kitaabka ku qoray kulligood markaan hoos oola kulmay inuu xaq yahay caddeeyeen buuri, laakiin maxaa helo lagu gargaari waayo? Walaakina ahla alcilm yakhaafuuna calaa anfusihim wayaxmuuna acraadahum fayaskutuuna can alcaamati, wakaiira minhum kana yusawibuhum mudaaraatan lahum, faida takalama bihi waaxidu minhum wahaarat calayhi alcaamatu saanacuuhum wadaahanuuhum waawhamuuhum anahum cala asawaab, fayajtari'uuna bihadihi dariicati cala wadci maqaadiri alculamaa'i wa hadmi sha'nihim. Wuxuu ihi wadaaduhu hadday isgarab istaagi lahaayeenoo xaqa ku dhiran lahaayeen, suna nusrayn lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Walow takalamuu bisawaab aw nasaruu man yatakalamu bih aw carafuu alcaamata ida sa'aluuhum alxaqa wazajaruuhum can alishtigaali bima laysa min sha'nihim lakanuu yadan waaxidatan cala alxaqi, walam yastatic alcaamatu waman yaltaxiqu bihim min jahalati almutafaqihati ihaarata shayin min alfitani, faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buuri. Wuxuu yidhi wadaadduhu naftooda ay u cabsadeen, nin walba gankiisi iyo badankiisuu ilaalinhayaa, magaciisuu dhowranhayaa. In badanoo wadaadihii ka mida caamadiiba bay u nacamlaynhayaanoo idinkaa saxan, waa runtiin, maxaa markuu raba howlaha geliya asagu markuu hadda soo cabaadahayo? Wuxuu yidhi markuu nin caalima oo xaqa sheego uu ku hadlo oy caamadu ku kacdo, mudaaraad iyo mujaamale iyo reer magaalayn bay ku bilaabahayaan buuri. U sheegi maayaan xaqa, ayaguna xaqi sheegi mahayaan, kii sheegana garab istaagi mahayaan buuri. Hadday noqon lahayd culummadu inay isgarab istaagaanoo nin walba xaqu sheego lagu taageero, dhibkama ma dhaceen buu sheekh waa ka calacalay. Si kastaba noqotee, waxaa weeye caalimka sayiga ama caalimu suugu dhibkuu geysto waa dhib aad iyo aad u ba'an weeye, ummadduna oo ku baaba'da. Sidaa darteed baa waxaa odhan jiray Ubay ibnu Kacab yaa maalin wuxuu yidhi: "Halaka ahlu lcuqadi wa rabbi alkacba." Qolyaha maamulka iyo talada haya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa halaagsameen buuri. Saddex goor buu ku celiyey. Markaasuu yidhi: "Wallaahi ma aasaa calayhim walaakin aasaa calaa man adalluu" buuri. Ayaga culamaa usuuga iyo umarada Fitnoobay ee dhumay ooma xanuunsan hayaba, kamana danqanhayo, ee waxaan u danqanhaya aadna oga walbahaarahaya ummadda iyo caamada iyo muslimiinta ay aafaynhayaan. Waxaa laga yaabaa ninka caalimu suuga ah saan asaga loo taabanay inuu ama aan loola yaabin meeshuu taagan yahay iyo meeshuu fadhiya, caamadu yaa aysan u odhanin, inuu duro oo u weeraro dadkii ahlulxaqa ahaa suu asagu u badbaado, oo uu yidhaahdo kuwan aad ahlxaqa moodaysaan leedan way fiican yihiinba, waa khawaarij ama waa takfiiriyiin. Sidaa darteed uu weerar ku qaado. Dhaqan bayna u leedahay, dhaqan jirana way in badanna la soo maray. Mar walbay muslimiintu dhibaatooyin la kulmaan, xaggana ay daciifaan, ninka xaqa ku sabray u istaaga ama daa'ifada isku dayda inay waxu ummadda u qabatee badbaadiso, ninka asagu xaqa ka gaasiray ama ka cabsaday ama awoodi waayo inuu weeraro oo weerar ku qaado si isagu u badbaado, kii fiicana loo tuhmo, dhaqan bay ahaan jirtay. Axmed bn Xambal baa waxaa la weydiiyey Ibn Abi Dhi'b maqadari buu ahaa, oo caamadii qaybo ka mida waxay aamineen imaamka inuu qadari yahay oo uu aaminsan yahay qadarba ma jiro, addoon walba wuxuu sameeyo asagaa abuuraya ama la imanaya, ilaahayna markuu dhacunba ogaanaya. Maxaa jira? Axmed wuxuu yidhi waa been iyo iftiraa buu ihi, maa kaana qadariyan. Ee maxaa jira buu idhi, laakiin caamadu ina annaasa yaquuluuna, cafwan, lam yakun qadariyan, kulu man shadada calayhim almacaasi qaaluu hada qadari Axmed. Caamadu waxay dhaqan u noqdeen nin walbuu xumaanta kala dagaalama ama runta u sheega ama ku adkaada inay dhahaan waa qadari, oo waxaanba Ilaahay inuu qadaray buu diidan yahay, macsidan aan ku dhacna iyo waxaan aan samay inuu Rabbi qadaro qorsheeyey buuba inkirsan yahay. Saa darteed buuba miyirku ka tegey markaa dembi samayso. Waxaa keeni buu nin walba macsida kala dagaalamaya ku turan hawsha ayada ah. Dhaqan soo jira weeye. Waxaad xusuusataan a'ima dacwa najiya dacwada markay bilaabeen iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ardadiisii iyo raggii ka dambeeyey, kulli waxaa lagu yidhi khawaarij wey, takfiiriyiin wey, dhiigga islaamkay bannaysanhaya. Nimanka sidaa odhan waa mushrikiin, qabuuriyiin, wathaniyiin, niman aan diin lahayn, niman liita weeyaan. Say iyagu marka waxooda aan loo dareemin, ummadduna aysan oola yaabin, waa in ninkii muslixa ahaa ee ummaddii wax tarayay xaqana sheegaya ay markaa weeraraan. Alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Xasan, saaxiibu kitaabi Fatxi Lmajiid, hawshaa wuxuu leeyahy: idaa qulnaa lahum laa yucbadu ila Allah, walaa yudcaa ila hu, walaa yurjaa siwaah, walaa yutawakalu ila calayh, wanaxwa dalika min anwaaci alcibaadati alati laa taslux ila lilah, waana man tawajaha biha ligayr illahi fahuwa kaafirun mushrik, qaluu ibtadactum wakafartum ummata Muxamadi sala allahu calayhi waalih wasalam, antum khawaarij, antum mubtadica. Wuxuu yidhi dhibkana haysta waxaa weeye markaan dhahno Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay keligii khayr iyo wanaagba ka rajeeya oo asaga tala saarta, wixii cibaado ah ama wanaaga Ilaahay u tiiriya, awliyadan iyo ahluqaabuurkan faraha ka qaada, nin walbo Ilaahay khayrkii barya ama caabuda waa kaafir mushrik ah. Sidaa markaan dhahno waxay odhan hayaan buu ihi bidcad la timaadeen, ummaddii Nebi Maxamed baad gaalaysiinaysaan, khawaarij baad tihiin, takfiiriyiin baad tihiin. Addurar Saniya, mujalladka 11aad, safxada 449 ilaa, cafwan, 448 ilaa 449. Sheekh Saalix Alfawsaan yaa laftirkiisu haddaba nool baa ka calaacalaya asagay in la halmaashaa la yidhi khawaarij baa tihiin iyo takfiiriyiin. Wuxuu yidhi xaqiiqatu alkhawaarij annahum yukafiruuna min almuslimiina man irtakaba kabiiratan duuna shirk. Khawaarij madhabkooda lagu yaqaanee caanka waa maxay? Macaasida aan gaalnimada gaadhsiisanayn ama shirkiga aan gaadhsiisanayn iyo kufriga weyn, zinada iyo beenta iyo khamrada iyo ribada iyo waxyaabaha la halmaala bay dadka ku takfiiriyaan. Haddayba saa ahayd madhabka khawaarijta, hadda waxaa la helay buu ihi qolyo haddaad kaafirkii mushriga ahaa ee mulxidka ah ee calmaaniga aad tirahdo waa kaafir, ninku odhanaya khaariji baa tahayba dhooban buu idhi. Fainahu qad wujida fi hada alzamani man yudliqu hada allaqaba, laqaba alkhawaarij, cala man xakama bilkufri cala man yastaxiquhu min ahli riddati wa nawaaqid alislaam, kacubaad alqubuuri wa asxaabi almabaadi alhadaama kalbacthiyati waalcalmaaniyati wagayriha. Hadda waxaa la helay buu idhi qolyo haddaad calmaaniyiinta iyo bachiyiinta iyo qolyaha mabaadida kufriga aaminsan ama diintaba ka baxay, islaamkana ku maxaabsanaya aad tirahdo waa gaalo, qolyo waxaaba meeshan dhooban cumaamada waaweyn oo ku odhan khaariji baa tahay, takfiiri baa tahay, muslimiintii dhiiggoodii baad bannaysanaysaaba ku odhanaya dhooban buuri. Sheekhu wuxuu yidhi qolyahaas markuu ka hadlahayay, wayaquuluun, waxayna odhanhayaan antum tukafiruuna almuslimiin fa antum khawaarij, lianna haa'ulaa'i laa yacrifuuna xaqiiqata alislaam walaa yacrifuuna nawaaqidah walaa yacrifuuna xaqiiqata madhabi alkhawaarij biannahu alxukmu bilkufri cala man laa yastaxiquhu min almuslimiin.
Wa ana alxukma bilkufri cala man yastaxiquhu ban irtakaba naaqida min nawaaqid alislaam huwa madhabu ahli الsunnati waljamaca. Adwa min fataawa sheikh lislam Ibnu Taymiya fi alcaqiida, mujalladka koobaad, 270 baa loogu laaban karaa. Hadalka qiimaha badan oo arkaysaan bay la tahay. Qolyaha noocaasee ruuxii kufri iyo ridiya gaalnimo ku dhacay in la takfiiriyo, diinta laga saaro diidan, xaggana odhanhaya khaariji baa tahay iyo takfiiri baa tahay, waa nimanaan xaqiiqatu islaamna aan garanaynin, xaqiiqatu nawaaqidna aan garanayn, waxbana aan fahamsanayn, bal madhab alkhawaarijna ma yaqaana buuri. Madhab alkhawaarij waxaa weeye axadaan mudnayn in la gaalaysiiyo, gaalnimana aan ku dhicin in la gaalaysiiyo. Laakiin madhab ahli sunna waljamaca waxaa weeye wixii macsiya laguma gaalooba haddaan la bannaysanin. Ninkii laakiin gaalnimo ku dhaca waa gaaloobayaa bimujaradi wuquucihi fi lkufri lagu takfiirinaya. Wabilmunaasaba, dalabadu waa inay fahmaan ayagu khaasatan, ruuxu marba hadduu sababkii iyo muqtadihii kufriga keenaya uu ku dhaco waa la xukumahaya. Hada huwa muxuu ahay mashhuur fi kutubi ahli ilcilm. Maanica in la baadho waajib ku saaran adiga ma aha. Mawaanic baa jirta, waa sheeke baraley. Markaan ogaado unba anugu ka istaagay, laakiin inaan baadho waajib ma aha. Waxaa waajiba inaan ogaaday ninkaani ma ku dhacay sabab uu ku gaaloobahayo, muqtadihii ama ciladii iyo sababkii kufriga keenaya ma ku dhacay, yakfi, waa ku xukumahaya. Markaan ogaado inuu cudurdaar leeyahay baan haddana ka daynhayaa. Markaan xukumahayo haddaanan ogay inuu cudurdaar leeyahay waa ku xaabinhayaa, meeshay doonaha kala dhacdo. Lianna hawsha waa in aad loo fahmo. Maanicu waa howlo kale. Albaxu can ilmawaanic waajib ma aha. Ma jaa'is ba, ma mustaxab ba, ma bannaantahay laga niqaasho. Laakiin shayga waajibka waxaa weeye nimaan sababu lkufri wa cilat lkufri, manaatu lkufri aan laga helin ma takfiirin kartid. Maalan daliil caamaad ku yimi, aayad caam ah ama xadiid caamaad heshay, sababkii in lagu dhaqmo daliilkaani waa mawjuud. Kownuhu uu caaman yahay, afraad badanna ay soo gelayso, lafdi kasta ama shay kasta ama fardi kasta oo min afraad alcumuuma waan ku dhaqmaynaa. Wujuudu takhsiisin aw mukhasisin waa maanic can ilcamal, ma tahay mise ma ah? Albaxu can ilmukhasis ma waajib ah? Waajib ma ah. Xugun baad aragtay fii kitaabillaahi ku cad, aayad iyo xadiid. Albaxu can innaasikhi ma waajib ah mise intaad ka ogaanayso inuu naasikh jiro kanaad ku dhaqmaysaa? Ninkii Ilaahay khayrkii u sujuuda waxaan leenahay waa gaal kaafira. Ilaahay khayrkii ninkii barya waxaan leenahay waa kaafir. Qaanuun iyo dastuur ninkii wax ku xukuma diintii Allana ka taga waxaan leenahay waa kaafir. Cudurdaar buu leeyahay, jahli baa jiri kara, ikraah baa, ma ogin annagu. Markaan ogaanay noo taalla. Markaan ogaano inuu jaahil yahay ama uu mukrah yahay ama uu muta'awil yahay, meeshaana ta'wiil iyo jahli ay meeluu geli kara ay tahay un baan ka joojinaynaa. Laakiin intaan ogaanin waxaan ka ognahay baan ku xukumaynaa. Maxaan ku ogeyn? Inuu muslim ahaa, muslimnimaan kula dhaqmaynay. Gaalnimo cusub baan ku aragnay, waa kaafir baan leenahay. Markaan ogaano inuu cudurdaar leeyahay oo maanic jiro baan leenahay tanaa jirta, tanaan ka istaagaynaa. Idan waxaa uun shardi ah cudurdaarna inaadan ku ogeyn sababkii lagu gaaloobahay inuu ku dhaco. Hada huwa sawaab. Masalada takfiirku halkaasay ka duushaa. Ninkan wuxuu ku gaaloobi lahaa ma ku dhacay? Haa. Miyaad ku ogtahay adugu wax cudurdaara? Maya, ku sii daa. Laakiin ilaad ogaato cudurdaar o dhan meesha inuu ka baxo lama xukumi karo. Waa madhab aan tabar badnayn weeye. Waxaan leenahay qadiyadda ah nin walba ahlu xaq oo diinta u istaaga in lagu tuuro waa khaarijiya takfiiri. Bal dib aan u noqona taarikhda islaamka. Dad badan oo culummo ah ayaa ku gubtay dabkan iyo fitnadan iyo firyadan iyo nabidan iyo been abuurkan, oo lagu yidhi ayagoo ahlu khayr oo sulxa ah khawaarij weeye. Marka haddiiba a'immadii sunnada iyo culummadii muslimiinta lagu daynayaba waa khawaarija, waa takfiiriyiin la yidhi si bilaashoo been abuur ah, adoo marka miskiinoo qarni alxaadi walcishruun maraya ama qarn alkhaamis cashar alhijri marahaya in lagugu tuura inaad ka gubata ma aha. Hore inaad u socoto, dantaada raacato unbaa kugu aadan. Ataabiciy aljaliil Caamir ibni Cabdiqays Al-Canbari, Dahabi wuxuu yihi alqudwat alwaliyu zaahid. Ninkan marka loo tarjumaysto xilligiisii nin la aqoon ahaa ama la cibaado ah ama la zuhdi ah ma jirin, waa yaraa, khaasatan fanniga cibaadada. Dahabi wuxuu yidhi wahuwa alqudwatu alwaliyu zaahid, waa weli Ilaahay oo qudwo weliba lagu daydo oo zaahid ah. Ninkaa waxaa le waa khaariji takfiiri ah. Maxaa lagu maagay ma taqaanaa?
Waa uu Shaam tegey iyo meel kawaanoo xoolaha lagu qali jiray buu tegey. Wuxuu arkay ninkii kawaanlaha ee wax gowracahay oo iisoo qaba rida keen, rida keen, dhab qac, iisoo qaba shan buu tuuri, bismillaahi odhan maayo, 20 neef buu hal mar tuurahaya, bisinka waa ilo ka tegahaya. Wixii buu fiiriyey, aro kale ku soo laabtay, waa sidii mid taaro kusadoon tukanaynin oon bisinna u qabaynin dabaa'ixdii oo dhagta ku hayo unbuu arkay. Wuxuu ihi kuwaan hilibkooda lama cuni karaba. Bas wuxuu idhi intaan Dimashqo joogo kawaankeeduba hadduu sidan yahay wixii hiliba waa ka samrahaya, maxaad samayn? Raashiimaha kale ee muslimiintu keenaan baa ka cunhaya. Xali haa hilbihii muslimiinta laa ya'kul dabaa'ix almuslim fahuwa khaarijiyun takfiiriyun. Ninkaa waxaasaa ku dhacay, wuu rafaaday. Maalin maalmaha ka midana wuxuu sameeyey nin dhimmi ah oo yahuudi ah oo wuxuu arkay mid booliskoo xisbada oo dulmahaya. Markaasuu ninkan waxaan ma qaadi kara, xaabo badan buu alaab badan buu ku qaaday, magaalada la xaaqaayey, qashin badan oo la qaadi karin oo 20 u baahan buu hal nin saaray. Ninkii baa la kufay, wuu la quluushay. Wuxuu idhi ka daa, ama la qaado la qabo, ama waxaan ha saarin, ma bannaane in lagu xadgudbo dadkan ahlu dhimmi ah. Wuxuu idhi maya, waan rarahaya, haddaad muranka dayn weydana adaabaan ku rarahayaa buuri. Maanaad igu daraysa haa ballamka Ilaahay inaan adna igu raraynin buuri, asna aadan raraynin, ama wuxuu qaadi karaad u dhiibi buuri, ama aanad idili buuri, anoo nool ninkan la saari maayo wax ka badan xooggiisa, dulmigaa ma bannaana buuri. Adiladii in ahlu dimaha aan lagu xadgudbin buu u dareeriyey. Ma boolis ba warkaa kaa dhegaysan haddi? Wuxuu yidhi ama adaan ku saari ama asagaan saarahaya, anna isaari mays buuri, asaguna qaadi maayo wax ka badan awooddiisa. Kiibaa isku dayay inuu ninkii dimiga ahaa hawsha saaro, intuu qabtay buu kala tuuray in yaroo kale, intuu kala jebi xooguu qaadi karo u dhibay, geeb intaa qashinka qaad, intana iskaga tag. Waxaa la yara alkhuruuja cala alaima waaba khaariji, liannahu dowladdii buu ku baxay. Warma dulmiga in lagaga qabtaa dowladda in lagu baxa ah, waxyaabaa noocaasa lagu maagay. Idan culummadu waxaa dheg jala qomaysan siinin, saa darteed ba siyarkiisii iyo dhaqankiisii iyo zuhdigiisii iyo cibaadadiisii camalkiisii aad baa kutubta loogu soo guuriya loo ammaanay, adoo qiimo badan buu ahaa. Waxaa la muraajacayn karaa ninkii ku dayanaya wanaaggiisii badnaa kitaabu zuhdi libn Mubaarak, mujalladka labaad 463, hiqaatu Ibni Xibbaan mujalladka shanaad 187, aljarxu wa tacdiil Ibn Abi Xaatim mujalladka lixaad 325, taariikhu Albukhaari alawsat mujalladka lixaad, cafwan alkabiir mujalladka lixaad 237, taariikhu Dimashq wuxuu ku leeyahay tarjama dheer oo mutawala ah, siyarkana saasuu ku leeyahay. Waxaad ku maxaabsataan in badan ama dhabba ah in imaam ahli sunna waljamaca u taqaanaan Axmed bn Xambal imaam ahli sunna waljamaca, waana yahay xaqiiqatan. Laakiin imaamka asaga haddii la waa khaariji takfiiri ah, nin kale muxuu sugahayaa? Axmed bn Xambal markii ummaddii ay Ma'muun iyo Muctasim iyo walaalkii Waathiqi u dambeeyey iyo ummadda ay ku kharibeen fitnadii ahayd khalqu lqur'aan, qur'aankii waa kalaam Ilaahi oo makhluuqa dhaha, Axmed waad ogeydeen mowqif la yaqaano iyo kaalin muhiim oo muslimiinta u istaagay, Ilahay baana ku badbaadiyey. Ilahay ummadda wuxuu ku badbaadiyey biabi Bakr Sidiiq yowma alridda la yihahdaa, wa biaxmed bni Xambal yowma almixna. Idan ninkii noocaas ahaa wadaaddaha waxay dhaheen waaba khaarijiba. Maxaa jira? Axmed wuxuu la soo taagan yahay man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir, ninkii takfiirin waayana wuu takfiirinhayaa. Hada madhab alkhawaarij baa layidhi. Niman culumaa oo Axmed saaxiibba ahaayeen baa u miisay hawsha ayada. Axmed baa hawsha loo sheegay. Wuxuu yidhi Axmed waagi dambe balaganii ana Aba Khaalid wa Muusa bna Mansuur wagayrahuma yajlisuuna fi dalika aljaanib, ila Baqdaad webi baa qaybiye, dhankaasay fadhiisteen buuri. Kadib fayaciibuuna qowlana, madhabkan aan taaganahay een adkaysanhaya garaacan iyo ushan iyo cadaabkan iyo mixnadan aan u dulqaadanhaya, xaggana laygu kari la'yahay inaan ku dhawaaqo hadalka Ilaahay baa makhluuqa, niman baaba ila yaabanoo hawsha igu haysta buuri. Waxayba ka daran waxay yidhaahdeen, waxayna leeyihiin buuri annahu laa yuqaalu makhluuq walaa hayru makhluuq, wayuciibuuna man kafar wayaciibuuna man yukafir wayaquul ina naqulu biqowli alkhawaarij. Uma tabasama Axmed faqaal haaulaa'i qowmu suu. Axmed wuxuu yihi wayba ka dareenoo inaan dadka taa ku takfiirinno bay diidan yihiin. Oo maxay qabaan? Waxaan dhahaynaa bay yidhahdeen kalaamullaahi way qur'aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha midnaba u bixi mayno. Waxay dhaheen ninka dadka ku takfiiriya arrinkaasna waa khaldan yahay. Waxay kaloo ku dareen buu ihi inaanba khawaarij ahay baan oon takfiiri ahay khaariji ah, nimanka Cali nafta u keenay inaan ka tirsanay ugu tiriyeen buuri. Axmed intuu qoslay buu yihi haaulaa'i qowmu suu, kuwaasoo kale waa ummadda kuwa khariba, culamaa usuu weeye buuri.
Abubakr Alkhalaal baa soo saaray aharka Axmed bisanadin saxiixin, safxada 209, mujalladka labaad, raqamka 1804. Idan qadaayaadkan cibra ugu jira mujaahidiinta, sulaxada, muslixiinta, ahlulkhayrka ee dhabar adayga xilliga fitanku taagan yihiin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala diinkiisana u gargaara. Maqrib oo kale haddaan u gudubna iyo Andalus, hadda waa mashriqe, nin la odhan jiray Alxaafid Abu Cumar Abu Camr Atalamanki, Axmed ibni Moxamed baa la odhan jiray, oo dhintay 429-ki hijrada. Waa sheekhi Ibn Cabdilbar, Ibnu Xazm, dabaqada iyo Andalusiyiinta xufaadda ninkii soo saaree kacshay wey. Imaam kutub badan ka tego, xadiidi iyo Qur'aan iyo tafsiir iyo ka tegay weeye, muxuu ahaaye caqaa'id oo aad loo jecelay, weliba mustaqiim cala sunna ah. Ninkaasi imaamka ah kaana sayfan mujaradan cala ahli alahwaa walbidaci, qaamican lahum, hayuuran cala ashariicati, shadiidan fi daat illah. Waa tarjamada culamadu ay siiyeen raggii yaqaanay, saasay ugu tarjamaysan. Dahabi, Ibnu Bashkawaal, a'immadoo dhanba waxay sheegeen nin wuxuu ahaa diinta ku toosan oo ficilo badan oo diinta Ilaahay difaaca, sharcigana u danqado ahaa, la dagaalama qolyaha bidcooyinka la yimaada. Waagi dambe 15 caalim baa waxay ka maqraatay kaceen inuu khaariji xaruuri a yahay, takfiiri. Waxay dhaheen: washahiduu calayh biannahu xaruuriyun yaraa wadca asayfi fi saalixi annaas, wa kaanuu 15 shaahida min alfuqahaa'i waannubahaa. 15 faqiih baa intay gaashuun bursadeen bay waraaq ku joogjoogsan inuu ninkaa khaariji yahay, qaba muslimiinta in la laayo, dhiiggooda la bannaysto, bay isku raaceen. Haddee dadka hore markii nin la dulmo, culummo uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka cabsatoba Rabbi ugu gargaari jiray. Nin qaadi ahaa oo la odhan jiray Alqaadi Moxamed ibn Cabdillah ibni Fartuun ayaa yaa hawshii dabagalay, wuu baadhay, wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay nin sunni ah oo salafi, ahlu khayr ah, xumaanta iyo munkaraadka iyo mukhaalafaadka iyo diin xumadana diidan, mustaqiim ah. Qudaadii buu soo qabtay, fuqahadii buu soo ururiyey, hawshoo dhan baa la baadhay. 15-kii faqiix wuxuu yihi: wixiina waa markhaati beenaad, shuhadaau zuur baa tihiin, dib dambana ilaa toobad keentaan maraggiina qaban maayo buuri. Waxbaa ku dhacay, waxbaa ka raacay. Dahabi baa qadiyadda uga hadlay, wuxuuna yidhi: qad imtuxina lifarqi inkaarihi. Ninkaa waa la imtixaanay buu sheekha caalimka imaamka ah. Maxaa loo imtixaanay? Munkarku aad u diidi jiray buuri. Wa qaama calayhi taa'ifatu min addaadihi wa shahiduu calayhi biannahu xaruuriyun yaraa wadca sayfi fi saalixi almuslimiin, ma ahata fi fasaqati almuslimiin. Waxay dhaheen ma ahee, culummada in la laayo qabaaba, culummada in la laayo, ahlu khayrka, cubaadda muslimiinta, ma aha fasaqada in la laayo waaba qabaaba. Way ku qireen kulligood. Waxayna hawsha ahayd 425-tii hijrada baa hawshaa dhacday. Kadibna qaadigaasa Ilahay u gargaaray, waana ka badbaaday. Waxaa lagu tuhmay inuu yahay khaariji takfiiri ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, bal waa la takfiiri inuu gaal yahay bay wadaaddo badanoo ku tageen ahlulbidca, sida Kowthari, caamalahu Allahu bima yastaxiq. Bal wuxuu yihi Kowthari: wasaara kufruhu mujmacan calayhi. Shaykhulislam Ibnu Taymiya, calam annajmu thaaqib, ninka asagaa le waa takfiiri khaariji ah, iyadoo weliba culamo badan oo dacwa najdiya ay leeyihiin madhabu fi takfiir waa xoogo, waxaa weeye tasaahul badan baa ku jira, bimacnaa waa mutashadid oo waxaa ku badan ta'wiilka ku badan, uu ta'wiilka dadka ugu cuurdaaraya hataa ka murmeen, sida muxuu ahaay ninka loo yidhaahdo Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Baabatiin oo kale. Waxaa lagu tuhmay inuu khaariji yahay, laguna tilmaamay Shamsudiin Ibn Alqayim, Alcallaama Ibn Alqayim, ilaa uu ka calaacalay oo uu yidhi: wamin alcajaa'ibi annahum qad qaaluu liman qad daana biاlaathaari walqur'aani antum bida mitlu alkhawaariji inahum akhaduu dawaahira mahtadow limacaani. Wuxuu yidhi: waxaaba la yaab leh kitaabka Allah ha loo noqdo iyo sunnada ha loo noqdo oo Ilaahay laga cabsado markaad tidhaahdo, ba waxaa lagu odhan buuhi khaariji baa tahay, takfiiri aan diintu meesha u dhaafaynin, kalxamaha iyo dhuunta idiin dhaafi mayso. Cabdulatiif bin Cabdiraxmaan yaa wuxuu leeyahay hawshan ha la yaabin, ninka muslixa ahlu khayrka ee wanaagsan in la yidhaha waa khaariji waa cudur horreeyey buui. Waxay kaga soo bilaabatay taabiciin baa lagu soo bilaabay, Axmed bay soo martay, ahlu khayr oo dhan bay soo martaaba. Wuxuuna leeyahay: wa hada daa'un qadiimun fi ahli alshirki waltactiil, man kafarahum bicibaadatihim غayr allah وتacطiili awsaafihi وxaqaa'iqi asmaa'i qaaluu anta mithlu alkhawaariji yukafiruuna biالdunuub ويأخذuna bidawaahir alaayaat. Minhaaj التأsiisi والتaqdiis fi kashfi shubahaati Daawuud bni Jirjiis, safxada 35aad buu sidaa ku yidhahdaa. Waxaa lagu tuhmay Khawaarijnimo iyo takfiir. Alxaafid Adahabi, sheikhu lislaam, wuxuu yidhi Kowthari fiihi nascatun khaarijiya, khaariji baa xoogow xoogow biyahaasu yarka baday buuhi, atawaasaw bihi bal hum qawmun taaqun. Hawshaa waa iska caddahay. Dahabi, sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, imaam ahli sunna waljamaca Axmed ibn Xambal, imaam ataabiciin. Waxaa lagu tuhmay sheikhulislaam Maxamed Cabdiwahaab, asagu warkiiba jooji, ninka asagu kutub baa laga alifay inuu khaariji iyo takfiir yahay, ninkaa lama badayninba. Xilligiisii dadka u gargaaray aad bay u yaraayeenba. Nin aan kitaab qorin ama aan weerarin ama aan waxa ku tuhmin waaba yaraaba xilligiisi. Xataa rag culumoo sulaxo ahaa yaa beentan laga dhaadhiciyey. Mogta war haddii la wado oo la wado waad iska aamini. Saa darteed been horraysay maxaa la yihi, run dambayse ma gaadho. Haddii uun ninka uun waxun lagaaga sheego oo waxun lagaaga sheego, waaga dambe waad aamini. Saa darteed Somali waxay dhahdaan dhurwaa iyo dhallaan dhexdooda war xun baa la wadaa. Shawkaani iyo muxuu ahaayey Maxamed Naasir Alxaazimi iyo Sidiiq Xasan Khan iyo rag badan oo culamo alkhayra waagi dambe dacwada taageeray iyo waxaa laga dhaadhiciyey inuu sheekhu uu yahay takfiiri khaariji ah. Waxayna ku tumeen laba arrimood ba aad sheekha loogu eedeeyey: in uu dadka muslimiinta ah gaalaysiin jiray kow, kadibna dhiiggooda bannaysan jiray, uu la dagaalami jiray, dagaalkoodana uu ku magacaabi jiray jihaad fii sabiili illah, xoolahoodana uu khaniimo ka dhigi jiray. Labadaa cudur buu qabaa bay dheheen. Kow, yatasaarac ila takfiir wa safki dimaa. Labo, mukhaalifiinta asaga ka soo horjeeda in la laayo oo dhiiggooda la bannaysto, kadibna dagaalka lagu qaado lagu magacaabo jihaad fii sabiili illaah, xoolahooda in la xalaashado. Labadaa cudur buu qabaa. Kutub baa marka laga qoray howlahaas, ilaa aima dacwa najdiya ay kutub badan qoreen ay ku caddaynayaan waxa inay beri ka yihiin oo ay leeyihiin annagu waxaan takfiirinaa axadku Ilaahay iyo rasuulkiisu takfiiriyeen keliya, muslimiinta walaalo weeye. Beenta aad sheegaysaan meel saara, hal daliil, hal naqli, meelaan ku nidhi iyo meelaan ku qorray iyo cad muslima takfiirna la keeno. Ee dhibku waxaa weeye nimaad adugu aragto inuu gaal yahay oyba ku caddahayba, baa nin kale wuxuu ka aaminsan yahay muslim ahlu khayr oo ahlu janno aba. Adugu waxaad u aragtaa gaal geesa waaweyn inuu yahay, ninkanna wuxuu u arkaaba weli duulhaya inuu yahay. Marka misu keenaysaan haddii dhibku kaasuu ka jira, dhibku halkaas weeye. Sidaa darteed sheikhulislaam, sheekh alimaam Dahabi kelimo uu leeyahay fiiha cibra, inaanan ka tegin waa ila qumantahay ila tahay. Alimaam Ibnu Khuzayma, imaam ala'ima loo yaqaanaa, kitaab Saxiix Ibnu Khuzayma ninkaas aad iskale taqaanana caanka ah, yaa wuxuu yidhi oo fatwooday: man lam yuqira biana Allaha calaa carshihi qad istawa fowqa sabci samaawaatih fahuwa kaafirun xalaalu dami wa kaana maaluhu fayan lilmuslimiin buuri. Wuxuu ninkan qirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo oo fowqa sabca samaawaati Ilaahay uu jiro, ninkan qirin buuri waa gaal, dhiiggiisu bannaan yahay, waa la dili, xoolihiisuna waa xalaal, maalkaysana baytumaalkaa la dhigi, asaga bakhtigiisuna waxaa lagu tuuri buuri qashinqubka iyo masaabishii, xataa maqaabir muslim lagu dari maayo. Hadalkaasi hadal aad dhegaysan kartaan ma aha. Dahabi baa idiin garaabahaya, wuxuu yidhi: wa kalaamu bnu Khusaymata haada wain kaana xaqan fahuwa fajun laa taxtamiluhu nufuusu kaiirin min muta'akhiri alculamaa buu yidhi. Hadalka Ibnu Khuzayma asagoo xaq ah haddana culummadii dambe naftoodu ma xamili karta buuri, ma dhegaysan karaan. Maxaa keenay hadalka Ibnu Khuzayma inuu xaq yahay oo dhab yahay, xaggana wadaadihii dambe aysan maqli karin? Miyaad fahmaysaan qadiyadda ayada? Sheekhu Dahabi wuxuu culimmada hore way fahmi karaan. Culimmadii hore ee Ibnu Khuzayme la joogtay ama ka horraysay ama asaga ka dambaysay ee ku-ayniga ama ka agdhowaa hawlay fahmi karaan oy ku weliba farxayaan weeye. Laakiin culummadii dambe badankeed warkaa ma maqli karaan. Maxay isu cudur baa ku dhacay, cudur u diiday hadalka inay maqlaan baa ku dhacay. Waa cudurka loo alirjaa watajahum. Tajahum baa galay, irjaa. Ruuxa laa ilaaha ila Allah lama takfiirin karo xataa yactaqida alkufra wayaqsuda an yakuuna kaafiran. Howlahaasaa galay, markuu cudurkaasaa aafeeyey. Idan hadalkaas tarjamada Ibnu Khuseymaha laga akhriyo. Waxaynu wax ka tilmaamayna culamaa suu u dambeeyey dhibaatooyinka ummadda u geystay. Niman hore aan soo tataabannay, raggii u dambeeyey, bal dhibaatooyinka geysta wax ka tilmaano. Nin imaamo qiimo badnaa oo la odhan jiray Amiir Shakiib Arsalaan Yaa culummadii xilligiisii joogtay buu ka hadlayaa. Dagaalkii labaad ee adduunka ee laisku baaba'shay ee caalamulislaami lagu ixtilaalay badankii dhibna aan kala kulannay, wadaadihii xilligaa joogay buu ka hadlaaya. Wuxuuna leeyahay oo uu ku tilmaamay inay kufriga iyo dulmiga iyo xadgudubka sharci gareeyaan oy fatwoodaan iyagoo danahooda adduunya ilaashanaya, ama nin xaakima wejigiisa ka baqahaya, ama xogow nacaf iyo xandha adduunya carabdhaq raadinaya. Wuxuuna yidhi muslimiinta dhibka ku dhacay iyo burburka gaadhay iyo gaala qabsiga ku dhacay culummada asal u abuur, culamada ka dambaysa. Hadalkiisa dhegayso, waa nin khabiiro hawsha adoo la warso, weliba mu'arikha adiibay culamada muslimiintu hawsha u ogol yihiin. Wuxuu yidhi min akbar almas-uuliina can inxitaati alislaami amaama Allahi waannaas hum hadihi altabaqa alatii tuqaalu laha alculamaa'u. Muslimiinta dibdhaca ku dhacay iyo burburka ku dhacay waxaa mas-uul ka ah buuhi amaama Allah, aakhira la weydiin doonaa nimankan loo yaqaano culammada buuhi. Maxaa jira? Fainahum ila annaadir minhum ittakhaduu addiina masyadatan lidunya wajacaluu daydanahum atazalufa ila alumaraa'i bitaswiiqi jamiici muubiqaatihim biاladilati alsharciyati wاliftaa'i calayha min addiin. Wuxuu uhi badankood in yarba mooyeen waxay dhaqan ka dhigteen diinta inay ku ugaadhsadaan ay ku gabraartaan. Waxay dhaqan ka dhigteen inay boqorrada iyo dawaaqidda u dhowaadaan oy u sharci gareeyaan waxyaabaha xunkay doonahayaan, kii ummadda ku tuman ama dulmi samayn ama ribo bannayn ama islaam ku duuli ama diintii baabi'in, wadaad buu dhihi ii fatwo. Waad maqlaysaan hadda kii u dambeeyey Boqor Cabdalle maalin inuu lahaa culummadii hay'atul iftaa iyo culummo kalean hawsha kala tashaday, gabadha muslimadee Sacuudiga ahna waxay isu soo sharaxaysaa baarlamaanka, waxay noqonaysaa xubin baarlamaan, xilka dowladda ay qabanaysaa, hawshaana diintaa qabta, culimmadana ka taliyey buuri. Waad maqlaysay kii hadda u dambeeyey mactuuhii sakaraadka ah warkiisi. Waqalamaa ataa axadu lmuluuk, waa horuu soo yidhi dimuqraadiya dhab aan ka hirgelinayaa Sacuudiga buuri, naxnu nascaa litaxqiiq addimuqraadiya alxaqiiqiya buuri, la socda buuri, ha degdegana, walaakin dalika yaxtaaju ilaa waqtin buuri, laakiin khatwa bikhatwa, kolba tilaabaan qaadiyaan lagu degdegin buuri. Gaaladu la hadlahaya dadkan wahaabiyanimo badan baa gashay, Sheekh Cabdiwahaab baa ku ilmo dhalay, ee diin badan bay qabaan. Marka inaan waxan ka shubo oo dhiigga islaamka ka shubo mudday u baahan tahaye, niman yaan lagu degdegin, waqti hala isiiya buuri. Wuu wadaa hawsha. 2005kii buu sidaa yidhi, haddana waad maqlayseen waxa dhacay, waxyaaba badan baa socon doona. Wadaadihiina wakaas intaasay taagan yihiin. Wuxuu ka daray oo Amiir Shakiib wuxuu yidhi waqalamaa ataa axadu lmuluuk, warkaas si fiican u dhegaysta, waqalama ataa axadu almuluuki aw alumaraa almustabidiina camalan munkara ila ataw lahu min alaayaati walaxaadiidi ma yuhbituuna lahu mashruuciyata dalika alcamal bisarfi alaayaati alkariimati can macnaha wa taxriifi alkalimi can mawaadici wa riwaayat addicaafi walmawduucaati ila gayri dalika min alistishaadaat alati yatawakhawna biha azulfa waljaa'iza. Wuxuu yidhi haddii boqor boqorrada ka mid ah uu xumaan iyo dembi iyo dhaqan xunoo diinta ka dhana uu ku kaco, aayaday u raadinhaya ee axaadiid muslimiinta in lagu dulo la baabi'iyo qolyaaba difaaci baad arkaysaa. Waad maqlayseen waa dhoweed nin baaba kuleh muxuu ahaaye Soomaaliya inay gaalada fadhido oo Burundiisku ummadda jaraan oo Ruwandiisku fadhiyaan oo ay diintu ma diidayso, wax diidana la soo heli maayo oo xabeebanayo qaylihaya. Haddaad kaa iska lalaadisood ku dhegta nin baa ku dhihi khaariji baa tahay, takfiiri ah. Bal idinku si dhaawaayahay, imtixaan weeye, waa imtixaan. Wax kastoo munkara ama kufri oo wadaad uu boqor sameeyo ama amiir sameeyo, wadaad uun daliil u raadinoo difaacoo diin ka dhigi baa dhooban buuri. Taasi waa mas'aladii in kufrigii iyo diindarradii la sharcigareey wadaaduhu fatwoodaan culamaa usuu. Cudur kaley qabaan buu tilmaamay amiirku. Wuxuu yidhi, wuxuu kaloo tilmaamay boqorro islaam bayba waagi hor u fatwoon jireenoo u qiil bixin jireen, waagi dambe waxay bilaabeen buu yidhi hadduu cadow saa'iloo kaafira waddan islaam ku soo duulo inay la saftaan wadaadduhu. Wuxuuna yidhi wma zaaluu yatamaadawna fii gayihim hada walmuslimuuna gaaduuna annadara can lacibihim hada xataa saaruu yataqarabuuna bihadihi alashyaai nafsiha ila alxukuumaati gayri almuslima fi almasaa'il alatii fiiha kharaabu alislaami wa halaakuhu. Waagi hore waxaaban ku ogeyn buuri boqor daaquuto mustabida inay difaacaan una fatwoodaan. Hadda waxay bilaabeen buuri markii Maraykanka iyo reer Yurubku ay kala boobahayeen waddanka islaam kala boobahayeen inayba la saftaan oo ay dhahaan waa saxan tahay. Kii horeban la fogaaninba 15,000 oo askari Baa ku jirta ciidanka Maraykanka meel kastaba ku duula. Wadaaddaha u fatwooda inay ku sii jiraan duulaankana ka qayb qaataan, laakiin shacabka iyo rayidka carruurta iska ilaaliyaan, ay laakiin Daalibaan baabi'iyaan iyo wadaadaha kale ee dagaalamaya o dhan eber laga dhigo. Raggii fatwooday waxaa ka mid a ninka hadda isu sharaxaya waa dhoweyd Masar wereerinhaya, muxuu ahaa, Maxamed Saliim Cawa, waa taqaanaan bay ila tahay. Markii lagu dhegay wadaadda takfiiriyeenna, Qardaawi baa difaaco daba fadhiista, caryaa taabtay yidhi. Almuhim, hawl fogba ma aha, hawl taaganoo marka mar kasta dhacaysa wey. In loo fatwoodo dowlad daaqiya oo islaam sheeganaysaa baan marka hore ka qaylyayna. Wuxuu yihi gaalo waddan islaam ku soo duushoo qabsatay baabay wadaaddu hadda u fatwoodaan buu. Wuxuu kaloo haddana ka hadlay culamaa isu dhaqankoodu waa niman burdhaglaysta buuhi, xagga ka daaq, xagga muxuu ahaaye ka gooso, kulo maalinkaas meeshay daruurtu ka da'ayso buu dhex taagan yahay buu. Sidiisuu marka waa duxraac, dufankaasuu la socda wadaadka caalim suuga ah. Hadda kahor baa idinku yidhi mas baa layidhi, maxaad saa ugu socotaa, maa toos u socotid? Wuxuu yidhi waxba yuusan ku dhaafin baan leeyahay, xaggay afka la heshado, xagga aad la heshado, xagga aad waa laga soo guurshay. Masku aragtay markuu ordayay baalkan waa weyn mooyanka caadi yararka saasuu yidhaahdaa, afkiisa mar xagguu aadaa, marna xagguu aadaa. Marka wuxuu leeyahay xaggana aad la heshid baan leeyahay, xaggana aad la heshid, waxba yuusan ku dhaafi, laakiin haddaan saa u socdo wax yaran baan arkayaa buu. Wadaadihii wuxuu yidhi sheekhu Amiir Shakiib Arsalaan raxmatullaahi tacaala caleyh, ninkaani Soomaalida aad nin u ammaanay wey, wuu maray waddanka Soomaaliya isagoo mu'arikh ah, kadibna wuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Soomaalida waa niman dhudhuubanoo madmadow dhaadheer, minsho dhudhuuban buu, laakinahum acizaa'u lba'si ashidda buu. Waa niman wuxuu yidhi muxuu ahaay nool oo ragannimo lahoo dulliga aan qaadanin, xaggana dagaalama buui. Waa kuwii waagu arkay buu ka hadlahayaa. Ama kuwa hadda jooga maxaad ka leedihiin? Kuwa hadda jooga waxaan u malay mahmaadadu waxaa weeye daqsi dantiiba hee qurun ugu jiraa, maslaxada maqaaray baa lagu seexdaa, howlahaas meelahaas ayagu hadda kuwa kala sarbaxaan. Waagi hore waxay odhan jireen muxuu ahay waad baahan tahay bakti looma cuno iyo haddaad dhiman dhereerka waa la iska duwaa iyo howlo badan bay waagi hore isticmaali jireen. Marka hadda laakiin howlu taalla ma ah. Wadaadihii marka burdhaglaysanhayay ee cosobsanhayay buu ka hadlaya wadaadku. Wuxuu yidhi ina cadadan cadiida min culamaa'i Suuriya aftow atnaa'a alxarbi alcaama bibagyi Shariif Xuseen amiiru Maka. Amiirkii shariifka ahaa ee Maka ka talin jiray, boqorka ka ahaa, waa kii markaa ka soo horjeedsaday asagii Jamaal Baasha oo Suuriya markaa haystay baa isku dhacay. Jamaal Baasha marka wuxuu wadaadiba urursaday, wuxuu yidhi bal ka warrama boqorka jooga Maka xukuma. Waxay dhaheen waa shaydaan baaqi ah, in lala dagaalamo waa jihaad adduunka la dhaafiyo, aduguna ahlu khayr, anuguna ahlu khayr baa taa layidhi. Falama faazat duwal alxulafaa'i fi alxarbi واxtaluu Suuriyata baayacat hadihi alfi'atu nafsaha Shariifa Xusayna aladi kana cindaha min qablu baaqiyan khaarijan cala alkhaliifa. Markii ay xilfigii NATO ay reeyeenoo Suuriya la qabsoo la ixtilaalay, ilaan Shariif Xuseenna kuwan uu la socday, wadaadihii ninka hore Jamaal Baasha meesha waa ka baxay. Horaan Jamaal Baashay la safnaayeen, Shariif Xuseiniya intii la socotay baa yaa adkaatay. Dowla Cuthmaaniya iyo xilfadiina waa la jabiyey. Marka maxay yidhaahdeen? Waxay dhaheen hadda idinkaa fiican oo Shariif Xuseen baa fiican oo ahlu khayr ah, dowla Cuthmaaniyana faajiro khariban bay ahayd. Horaana nin ku baxa muxuu ahaa? Shaydaan buu ahaa. Waa mowqif labaad. Mid saddexaad buu sheegahayaa: ثuma lama dakhala alfaransiisu shaama nafadat aydiyaha ثaaniyata min saaxib alxijaaz وجعلت تفتي بحسب هوى فرنسا وعدت الملكة حسين أجنبية. Malik Xusein fii Maka mar waxay ku xukumeen inuu yahay nin khaarija oo baaqi cala dowla alcuthmaaniya alislaamiya, asagoo iyagoo markaa Jamaal Baasha taageeraya. Markii Jamaal Baasha la jabiyey oo dowla Cuthmaaniya ay jabtay, waxay dhaheen Boqor Xuseen ahlu khayr baa tahay, adaaba ummadda Alla ku soo saaray. Boqor Xusein waa kii Faransiisku meesha ka saaray, raggii la socday. Faransiis baa Suuriya markii dambe qabsaday, isagaana u dambeeyey. Faransiiskii u sacbay, waxay idinkaaba Alla idin doortay, Boqor Xuseen wixii la halmaanaa bul Allah kasay yidhahdeen. Marka maxaa lagu sameeyaa? Shakiib Arsalaan wuu ku daayay wadaadii, wuxuu leeyahay run baa idin iga dhegaysta buuri, war badan wadi maayo, iga dhegaysta buuri. Wuxuu yidhi akbaru haulaai alculamaa, cafwan, akharu haulaai alculamaa, culummada Suuriya joogtay iyo inta adduunka badankoodba waxaa ka daahiray baraza minhum hada talawunu, wakulamaa caatabahum alinsaanu cala hada tadabdubi ajaabuhu inama hadihi taqiyatun nabtaqi biha najaat min adalaam.
Tadabdub, mowqif cusub, kolba xagga u dhac, xagga u dhac. Mid fatwoon baad arkaysaa 2 sano ka hor fatwoonhaya mas'alo, sanad kadibna tii lab iyadoon waxba isbedeleen fatwo labaad, 2 sano kadib haddana mid saddexaad, 5 bilood kadib mid afraad. Wax isbedelina ma jiro. Xukunku waa xukumkii, manaadku waa manaadkii. Wax isbedelay oo muuqda, suwar iyo madaahir aan ictibaar lahayn mooyeen, xukum sharciga wuxuu ku dhisan yahay oo isbedelay isagoo uusan jirin ayuu gabidhaclaynaya. Markaad tirada waa sideena, ijtihaadkii baa isbedelay. Hada maxaa isbedela? Hade maxaa kuu horaan kaa qarsoon hadda kuu muuqda? Noo sheeg. Aayad baa soo kordhay, cusub baa soo degtay? Maya. Xadiid cusub miyaa yimid? Maya. Waayahay, ma nadar iyo caqli kalea kuu kordhay? Wax sheeg. Ma jirto. Idan waxaa baahidaa isbedeshay, dantaa isbedeshay, danta unbaa kolba isbedeshay, ma wax kaloo isbedelay ma jiro. Wadaadihii hore maxay ku jawaabi jireen? Waan is ilaalinaynaa, haddaan fatwoonno waa lagu kala bixiya, naga leexday odhan jir. Runtayba sheegahaya, taqiyaan ku jiraana daaya. Wuxuu leeyahay sheekhu: wasaxiixu ana cudrahum hayru maqbuul, wa ana camalahum hada mukhaalifun lisharci munaafin likitaabi wasunna, wa ana dacwahum mudaarata adalaami fahiya baatila, bal hum maxay yihiin? Baacatu damaa'ir, damiirkooda bay iibsadeen buuri. Nimankan niman diineed ma ahe, diinta bay iibsadeen. Wa ruwaadu safaasif wa tulaabu wadaa'if, waa niman liidnaanta iyo nuglaashaha raadiya oo damiirkoodii iibsaday oo shaqo doona, wadiifo. Mufti buu kan doonahaya, kan qaadi buu doonahaya, kan wuxuu rabaa in waa ra'iis jamciyat alculamaa buu doonahaya, kan macalinimuu raadinhaya, ninkan wuxuu rabaa inuu naa'ib ra'iis. Nin walba shaquu doonaya. Hada yuriidu an yakuuna qaadiyan, wadaka muftiyan, wadaka ra'iis alculamaa, wa minhum man yaqbidu ujrata imdaa'ihi naqdan daraahima macduuda. Nina kaash buu qadan buu, nin qaadinimuu doonahaya, nin muftinimuu dooni, nin khatiibnimuu dooni, nin ra'iis alculamaa. Idan waa inuu fatwooda. Aduguba marka waa inaad wax qadimto. Waa akhdiya cataa bay leeyihiin marka boqoradu. Sheekhu waa inuu xogo isjilciyo, wax dhiibo, kadibna annagu aan magacawno. Waxaa ka mida wadaadaha, waxaa ka mida buu ihi nin asagu fatwaduu bixiyey kaashkeedaba hore u qaadanaya, xoogow gacanta loo laabi, kadibna jeebka iskaba tegayba oon laakiin aan la magacaabaynin asagu. Sheekhu wuxuu la yaabay shacabkii muslimiinta ee Suuriya joogay in intee la eg bay usii dulqaadan doonaan nimankan ummadda ku ciyaaraya. Walaa naclamu ilaa mataa yasbiru ahlu Suuriya can ta'diibi haa'ulaa'i aljuhalaa almucamamiin, ee cumada waaweyn buuhi, wayanduruuna ila alcazaa'imi laa ila alcamaa'im buuhi. Reer Suuriya markay casiimada iyo waxtarka iyo dhiiranaanta iyo muxuu ahaaye go'aanada eegi doonaan garan mahayo, ay cumadaha aysan eegayn. Cumada weyn ha firinine, war cidda waxantari garta buuri. Kitaab hadal qiimo badan weeye ood moodda annagaba inuuna taabanhayo oo wadaadihii Soomaaliyeed uu ka adeeganhayo. Si kastaba noqotee, Xaadirulcaalam Alislaami oo uu sheekhu leeyahay, nin waxaa qoray marka hore mare ee muxuu ahaayey Maraykan ahabaa qoray iyo Ingiriisa, wax ma xusuustee. Kadibna sheekhu tacliiq buu ku leeyahay iyo zawaa'id. Mujalladka afraad 44 baa lagu laaban karaa. Hadalka waa idinku dheereey. Gabagabada waxaa weeye in layska ilaaliyo muxuu ahaayey khatartaas aynu soo tilmaannay oo culummada muslimiinta nin walbo wanaag iyo khayr lagu ogyahayna la kaalmaysto, loona duceeyo, laguna dado wanaaggiisa. Wixii uu ku khaldameen loogu cudurdaaro, wixii cudurdaar aqbala, wixii aan aqbalin ummadda loo caddeeyo. Culamaa uu suugana layska ilaaliyo. Xagganna muxuu ahaaye lagu baraaruga khatartay ummadda ku hayaan iyo waxyeeladay diinta u geystaan, aad iyo aad loola socdo, ummaddana looga digo. Waxaa kaloo ay kugu kicinaysaa howlahaanu soo tilmaannay amaan habeenahan soo wadnayba in Ilaahay aad ka baridoo weydiisato inuu ku ilaaliyo, ku sugo cinda alfitna walmixan, oo weliba xilliyaan marnaa u daran. Khulaasatu lkalima watawsiya, hadalka aan gabagabeeye, waxaan leenahay ashukru walcirfaan baa waajiba likulli lumma alislaamiya, in muxuu ahaayey loo mahadnaqo, ee la qadariyo, la ixtiraamo culummada muslimiinta iyo cubaadada iyo muslimiinta oo dhanba. Ninkii ummadda khayr u qadimo oo dhanba looga mahadnaqo, loona ogaado arrinka asaga ah. Waxaa kaloo meesha ku jira in laga digo, muslimiinta looga digo alaaciib culamaa isu ciyaarta iyo meelka dhaca diimeed ay nimankaa geysanayaan. Ummadda waa in looga digo, xaggana aan looga indhalaabin, waa culumo. Waxaan kaloon baraarujinaynaa oon tilmaamaynaa in lagu dadaalo alijtihaad fi talab alcilmi asharci, laa siyama masaa'il alasmaa'i waalaxkaam, in aad ardada ugu dadaalaan iyo caamada iyo dhallinyaradeennu in diinta ay bartaan, cilmiga sharciga, khaasatan masaa'isha loo yaqaan masaa'il alasmaa waalaxkaam, masaa'il aliimaani waalkufr. Ruuxa magacee buu qadanayaa aakhriya adduun, xukumkee buu qadanayaa aakhriya adduunba, axkaamta dadka la siin iyo magacyahay qaadanhayaan fi kitaab illahi wa fi sunnati Muxamed wa ijmac almuslimiin.
Diinta aad ka baranayso waa in wakhti lagu bixiyo oo aad lagu dadaalo, maxaa yeele waa fidno taagan 200 sano u dambaysa taagan wey. Ninkaan iska hubsanina dhibaatooyin badan buu la kulmayaa fii diinihi wa dunyaah. Qodobka afraad een dardaarmayno waxaa waye alidraak lixaqiiqati waaqicina asiyaasi alladii naciishuhu wa wasfahu sharci. Ardayga ama aalibka ama caalimka ama ninka akhyaarka indheergaradka ama daranyaqaadka badbaadinta u guntaday waa in ay isku dayaan waaqiceenna siyaasiga in la ogaado wuxuu yahay. Waa inaynu fahanno xaaladeenna siyaasadeed ee adduunka maanta ka jirta een ku nool lahay, kadibna xaaladda intii la qiimeeyo la ogaada tilmaanta sharciga ay leedahay, tilmaanta sharciga ay qaadanayso in la qiimeeyo. Qodobka shanaad waa in la ogaado alwaajib alladii xukmu allahi wa rasuuluhu fi hada alwaaqic. Xaaladda siyaasadeenu qiimaynay, magaceediina aanu sheegnay iyo wasfiga sharciga, xukumka alla uu siiyey, rasuulkiisuna uu siiyey, iyo daliilka sharciga uu siinayana waa in la ogaado. Amaa hadalkii u dambeeye idin idhi xalka aniga wixii ila quman habeenka u dambeeyaan sheegahaya, xalka aniga ila quman ee markaasi culamo badan ay tilmaameen yatalakhas fii amrayn. Xalku marka asmadaa dheer ee muslimiinta ku soo ku daahday, xaggana aad iyo aad ay u jecel yahay Ilahay inuu ka dulqaado subxaanahu wa tacaala, asbaabta lagaga gudbi karo waxaan leeyahay laba sabab bay ku urursan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo tamkiisinkiisa kadib laba sabab ay muslimiintu la yimaadaan baa u asaas ah. Sababka koobaad waxaan leeyahay waxaa weeye waa tacriyat aljaahiliya can asharciyati almusayafa. Jahliga muslimiintu ay kaga sugan yihiin diintooda ee shay walba xukumkiisa iyo magacuu Ilaahay sharcigiisa ka qaadanayo waa cudurka u weyn ee inahaya een ka bogsan la'nahay. Jaahiliyadan adduunka hadhaysay ee gaal iyo islaamba isku miliqday ee isdhexgelisay een kala sooci la'nahay, waa in aan ka xayuubinno aljaahiliya shirkiya asiyaasiya, marada ay wejiga ku haysata aan ka qaadno si loo ogaado xaqiiqadeeda. Gaalka waa in la yidhahdo waa gaal, muslimkana waa in la yidhahdo waa muslim. Dowladda gaafirada waa in waa dowla kaafira, midda muslimada waa dowla muslima. Ninkan hiil iyo hoobuu nagu leeyahay, waa walaalkeen. Kan colaad iyo cadaawad baa inoo dhaxaysa, kan waa inaan la gaashaan qaadno, kan waa inaan gaashaanka u daruuro. Nin walba wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku siiyey in la siiyo oo shay walba sidiisa lagu sheego oon laba wajileynta la iska daayo, waa dawada u horraysay lagu bogsanayo. Haddayse dhacdo inaan muslimku dhahno waa gaal, ama ay dhacdo inaan dhahno kaafirkii murtadkii waa muslim, ay dhacdo inaan kufriga ku sheegno islaam, ay dhacdo inaan islaamka ku sheegno waa kufri, haddee weligeed baashaasi khaldan cudurkaasi weligii ka bogsan mayno, ragaadkaana waa inugu go'naanhayaa, waxna inoo saxmi mahayo. Markii tamyiis dhacoo la kala baxo ayaad cadowgaada garan ood xabiibkaada garan. Nimaan xaasidkii iyo xabiibkii iyo cadowgii iyo colkii aan kala garanayn, haddee see u dagaalamaa, seena u badbaadahaya, u guulaysanaya? Muslimiinta hore waxay ku badbaadahayeen gaalla waa yaqaaneen iyo wuxuu doonahayo, muslimna waa yaqaaneen, hawl kala baxsan bay ahayd. Hadda laakiin dhibka jira waxaa weeye nin kaafira wuxuu soo qaadan boodh ah muslim baan la socda. Ma la socotaan? Boodh waxay i qoran muslim, weligiibaa daahiran waa baatinan muslim, wax kastoon sameeyana ima gaalaysiin kartaan la socda. Ninka ku gaalaysay muxuu yahay? Khaariji takfiira yastaxilu dimaa almuslimiin. Wuxuu doono marka qasan, Maraykan buu ciidan u noqon, gaal oo dhan buu la gurman, wuu ku baabi'in, haddana waa maxay? Maa zaala inuu muslim yahay weligiiba. Marka haddii yaad ku jihaadi, yaasa ka jihaadi, xaggee u socotaa? Marka waa in jaahiliyadan adduunka hadhaysay siday tahay loo ogaado, dubkan maradan laga xayuubiyo, waxay tahayna lagu sheego. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi maxaad ku badbaadaysaan? An taquuluu lilmusii inahu musii wa lilmukhti inahu mukhti. Fidnu nabigu ka sheekeeyey. Nabi alla waxaa li maxaa lagaga badbaadahaya? Wuxuu ninka khaldan waa khaldan tahay ku dhaha, ka saxanna waad saxan tahay ku dhaha, ninka wax bi'iyey waad bi'isay ku dhaha, ninka wanaajiyeyna waad hagaajisay ku dhaha. Haddaysan noqoto muxuu ahaaye af waxaynu xisho iyo qosol iyo dhoolla caddayn iyo alaabta ay socoto, weligeed way murugsanaanaysa. Wax haddayna haysta wey. Nin walba magacu Ilaahay siiyey iyo kitaabkiisa waa in la siiyo. Hadallo dhaadheer oo qiimo badan buu leeyahay ninka la Sayid Qudbi raxmat ullahi taala shahiid.
Kama wada gaadho, laakiin aan dareeriya carabi ahaan kadibna in yar aan ka fasirto. Wuxuu leeyahay waa acdaa'u hada addiin, nuqdadaa markuu ka hadlahayo, waa acdaa'u hada addiin alraasiduuna lixarakaati albacth alislaami aljadiida xariisuuna kula alxirsi cala rafci laafitatin islaamiya cala alawdaaci walxarakaat walitijaahaat walqiyam waltaqaaliid walafkaar التي يعدونها ويقيمونها ويطلقون لسحق حركات البعث الإسلامي الجديد في أرجاء الأرض جميعا، ذلك لتكون هذه اللافتة الخادعة مانعة من الانطلاق الحقيقي. Wuxuu leeyahay sheekhu, cadowga islaamku waxay ku dadaalaan wax kastoy samaynhayaanoo xumaana ama muslimiin baabi'ina inay boodh u sameeyaan, magacan u bixiyaan si loogu kadsoomo. Gaalo yaad rabtaan? Argixisadaan rabnaa, nimankaas la socda argagixisada caalamiga ah, usuuliyiinta mutatarrifiintaan rabnaa, muslimiinta ma rabno, halkooda ha fadhiyeen. Wixii baan run moodaynaa deedna argixisaa la doonahayaa, argixisaa la rabaa. Nin baa la qabta, muxuu? Carab buu ahaa, carab buu ahaa. Howlahaasa lagaa dhaadhicin. Marka la boodhka asaga abuuri waa in la rido. Sheekhu wuxuu haddaad dooni inaad badbaado, boodharkan ay gaaladu ku qoraysay ciwaanaha waaweyn ay nagu dagahayaan waa in la dumiyo boodhka asaga, waa in baabuur la mariyo say xaqiiqada u muuqato. Mar labaad wuxuu leeyahay taquumu tilka allaafitatu bicamaliyati takhdiirin khatira licamaliyati albacth alislaami kama taquumu xaajizan duna alwacyi alxaqiiqiyi wa duna alintilaaqi alxaqiiqi limuwaajahati jaahiliyati alqarn alcishriin alatii tatasaddaa lisaxqi aljuduuri albaaqiya lihada addiin. Wuxuu leeyahay boodhkan muxuu taraa? Boodhkan gaalada wuxuu u tarhayaa hawl weyn, muslimiintuu suuxin buuri, waa kabaabiso. Hadda ka horna waa idiin sheegay Doctor Maxamed Cali Albaar markuu ka sheekeynaya qadiyadda muslimiinta sida loo dago, wuxuu ku shubay waa nin baytari, cafwan, waa dabiib jaraaxi ah oo hawshaa ku fiican. Marka wuxuu yidhi xubinka marka anagu qalaynaba haddaan dhakhaatiir nahay, xubinka ama waan suuxinaa suuxin kulli ah, jidhkao dhan baan suuxinaynaa, ama mid juz'i ah, ilaan marna ruux o dhan baa la suuxiya, kadib baa la abreeshimaa oo camaliya jaraaxiya tabiya lagu sameeya. Marna xubinka keliya, lugtoo kale ama gacantoo kale baa la suuxinayaa, intada kale waa miyir qabtaa, waa daawan sida lagu qalahayo lagu abreeshimayo, mana danqanaysid, leanna xubinkan baa la suuxiyey oo kabuusa lagu dhuftay. Wuxuu uhi muslimiinta marka qayb ka mida la cunahayo, la baabi'inhayo, intaas mooyeen inta kale waa in la suuxiyo. Xubinka la dilahaya mooyeen inta kale waa in la suuxiyo saysan u dareemin. Ribad waa lagugu dhufan kan muxuu waa khaariji takfiiri ah, takfiir hala baabi'iyo, duuba liman qatalahum aw qataluuh, intaasaa lagugu dhejinhayaa. Ama waxaa lagugu jina waa ajnabi, carab waa ajnabi, muxuu Soomaaliya ka soo doonay? Ajnabi weeye. Waxaa lagugu dhejin waa argixiso nabaddiid oo adduunkay khalkhal geliyeen. Waa in marka muslimiinta kale malaayiinta rubcul caalama la suuxiyo oo laga dhigo garaabaa laga dhigo say u daawadaan waxa dhacahay. Sidaa darteed baan laguu dubnaxaynin oo laguu danqanaynin oon laguu diiraynin. Gaal kulba koox buu cunaa, ukulti yowma ukila athawr alabyad bay hawshu noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi hawshaas aysan u dhicin muslimiintu kulligoodba kii la qaniyey, nabigu muxuu rabay? Xubin ka mida marka la qaniy inay wada danqadaan buu nabigu doonayay. Maxaan isku ogeyn? Tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nabigu wuxuu ku tilmaamay dadka muslimiinta oo dhan inay kaljasadi alwaaxid yihiin, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Hal xubin haddii lagaa qabto ama isha ama gows lagaa qabto ama ciddo ku xanuunto, habeenkaa kaar iyo laxu seexan maysid. Muslimiinta marka dunida dacaladeeda mid ka mida lagu qabto ama lagu cuna, waa inteena kale inaan xanuunsanno, danqanno ama gurmanno ama aan ducayno. Laakiin waxa malaayiin min almuslimiin ay u danqan laayeen maalba koox loo cuno waa maxay? Irbadihii uu sheegay Sayid Qudbi baa ma hore inuu dhacay. Markan waan suuxsannahay, ismana ogin, kulli garaaba yaalla, muxuu ahaay, isbitaallo waaweyn baan nahay, laakiin inaan nool lahon miyir qabnaan ismoodaynaa. Xadiidkii fi ladab almufrad ku yimid muxuu ahaa? Almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad, ya'lamu almu'minu lima fi ahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Nabig wuxuu ruuxa muslimka mu'miniinta kale wuxuu u taagan yahay sida madaxa iyo jidhka intiisa kale. Jidhkaa xanuunsadoo danqada wixii madaxa gaadha. Ruuxa muslimka waxaa nabigu ka rabaa buu inuu danqado oo u ka xanuunsado wixii muslimiinta gaadho o dhanba. Danqashadaasoo ficil iyo waxtar leh yaa la doonaya. Waxa markaadan u danqanaynin adoo lagu cunayo qayb ka mida jidhkaada la cunahayo, suuxintaasaa inagu dhacday irbadaasi.
Hadal qiimo badan oo kale wuxuu leeyahay oo aada u fiican: jamaaco kasta iyo ummad kastoo doonaysa in waaqacan ay wax ka bedelaan, nuqtatulbidaayaan u sheegay buu leeyahay. Waa nin mujarib ah. Wuxuu ihi: wa ina nuqطata albad'i fi ayi xarakatin islaamiya hiya tacriyat aljaahiliya min ridaa'iha zaa'if. Waxaynu ka bilaabaynaa daawadeenna iyo xalkeenna, shay walba wuxuu yahay waa inaan ku sheegno, wejiga beenta aan ka dirro. Xijaabkan ay qabto iyo go'an wejiga ka saaran ee iyadoo bahala ay ku leedahay waxaan ahay ruux bini aadama, waa in laga xayoobiyo, say shay kasta u soo baxo xaqiiqadiisa dhabta ah loo ogaado. Wa idhaaruha calaa xaqiiqatiha shirkan wa kufran wa wasfu nnaasi bilwasfi aladii yumathilu waaqicahum. Laba qaybood weeye buuri: in dadka noloshooda waxay ku tilmaaman tahay aan ku tilmaanno, nolol kufri aynu ku sugannahay kufri waa in la yidhaahdo, nolol islaamnima islaamnimo iyo muslim waa in la yidhaahdo. Shay kasta wuxuu yahay waa in lagu sheego. Haddii kale, wuxuu yihi sheekhu, waxba socon maayo, wax dhaqaaqahaya ma jiraan buuri. Wa kullu taxarujin fii gayri mawdicihi wa kullu inkhidaacin bilashkaali waldawaahiri wallaafitaat huwa tacwiiqun linuqطati alintilaaqi aluulaa liayi xarakatin islaamiya. Haddii aynu ka xanuunsannaba dad baa la gaalaysiinayo, ummadaha la takfiir, aynu ku wareegaysano, taasi aday kaa go'an tahay. Maroodi qoonna cunay bay asagay ka go'an tahay, si oga go'an tahay idinkaa garanaya. Almuhim, haddaad shay kasta meeshuu lahaa in la dhiga aad ka xanuunsato ama aad ka biyo diiddo, wax adiga kaa go'an wey, li'annu cadowgaadiba waxaad moodi doontaa hee inuu xabiibkaa yahay. Murtadkiiba waxaad moodi doontaa, munaafiqa gaala la shaqaynhaya waxaad moodi doontaa inuu muslim yahay. Muslimkii walaalkaa ee kuu danqanaya baad gaal moodi doontaa ama munaafiq moodi doontaa. Wax adiga kaa go'an wey. Haddaadan shay walba wuxuu yahay ka dhigin, shay walbaba godkiisa aadan gelinin iyo fayl walba meeshuula aadan dhigin, wax adiga kugu soo noqon haya wey. Marka waa in la yidhahdaa mushriga waa mushrik, kaafirku waa kaafir, dowladda kaafirada waa dowla kaafira, muslimku waa muslim. Shay walba meesha waa inaan dhigna buur. Haddaanu yeeli weyno, waxaa weeyaan wax inaga inagu soo noqon. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waxaan oga jeednaa midda ayada ah waa albayaan alwaajib, waa in ummadda loo caddeeyo xaqaa'iq alislaam, loo caddeeyo shay walba wuxuu yahay, dalabadu iyo culummaduna juhdi ku bixiya arrinka asaga ah, oon ummadda aan la khatalin, oon wax loo maldihin, oon loo geedsarawaabin, oon wax loo magoogin, oo la wax walba si xaqaa'iqda kama hiya fi kitaab illahi wa fi xukmi sharci loogu caddeeyo. Haddii wax xulub kuu galo, waxay dhihin jireen Soomaalidu, sixun sheeg, sixirna ka daran. Si xun in wax lagugu sheego waad sixran tahayba adoo dhanba. Dadka in lamaan habaabiyo meel cidla a loo diro khalad wey. Marka gaal la sheego, Abujahal iyo Abulahab ha fanine, kuwan dhooban waa in warkooda la fahmo. Marka murtadiin la sheego, Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Canasi sajaaxa u kicine, kuwan Soomaaliyeed maxay yihiin? Waa in la isweydiiyo. Mise idinku waad ku dhalatana welina kama baxdaan baasha ayada ah. Kelimada waa maxay? Shay walba waa in sidiisa loo caddeeyo, waa daawada bilowgeedii. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa weeye, muslimiintu waa inay ka hortagaan meel walbay joogaan, taageeraanna almuqaawama alcaalamiya alislaamiya. Muslimiintu waad ogtihiin ixtilaal bay ku jiraan. Nin asagu been iska dhaadhiciyo inuu xor yahay ismoodo madax bannaan yahay, iyo nin xaqiiqadaba ogba, muslimiin dunida dacalladeeda ummad madax bannaan oo mustaqila ah ma aha. Taa waa lagu soo kala tega, taa waa la ogyahay. Dawaa'if halgamoo dagaalamoo ayagu rafanhaya waa jiraan, laakiin muslim dowladu maanta madax bannaan oo ra'yigiisu asagu ka go'o inuusan jirin waad ogtiin bay la tahay. Culimmadaana ka soo hadlay hawsha. Anu waxaan ku noqonaya Maashamuud baa ka soo hadlay, Ibnu Cuthaymiin baa ka soo hadlay hawshaas, hawl la og yahay wey. Ninka asagu laakiin isnaftiisa sirhaya ee khatalahaya ama dhagraya asaga u taallaa. Muslimiintu bayaankaas iyo caddayntaa shay walba siduu yahay in loo caddeeyo ah, wuxuu yahay in lagu sheego ah, xukunkuu leeyahay in la siiya ah, magaca uu leeyahay in la siiya ah, waxay ku darahayaan inay iska caabiyaan cadowga duulahaya ee dalkoodii iyo dhulkoodii iyo diintoodiiba ku duulaanka ah, wixii la awoodan lagala hortago. Labada marka waajib albayaan iyo waajibu difaaci bisinaani wasayf waa inay wada socdaan, midna ka kalena uusan dhaawicin. Xasan Al-Basri baa arday u yimid, wuxuu ihi: itilmaam cibaadada iyo cilmiga igala tali buuhi. Wuxuu ihi: cilmiga baro, xaggana yuusan cibaadada dhaawicin buuhi. Cibaadayso, cilmigana yuusan dhaawicin buuhi. Cilmiga aad baranayso waa inuusan dhaawac u geysanin buui cibaadadaadii. Cibaadada iyo suufiyeyntaada iyo zuhdigaada iyo qiyaamuleylkaadu waa inuusan dhaawicin buuhi waxbarashadaadii. Waa inay wada socdaan buuhi si siman, tawaasun baan u baahanay buuri. Waxaan leenahay marka bayaanka iyo caddayntu Iyo dacwadu waa inay la jaan qaado halganka, halgankuna waa inuu la jaan qaado bayaankii. Labadaa haddii laysku daro, waxaan leeyahay, oo aan mucaarado laga dhex abuurin iyo dagaal laga dhex aloosin, muslimiintu insha Allahu tacala marna waa guulaysan doonaan. Labada qow waa ina wada socon. Laakiin dhibka haddana jira waa maxay ee hadda haysta? Nin yidhi anuu dacwo un baan ku gaabsan iyo bayaan weliba juz'i ah, colla la ah halganka iyo jihaadkii gaala in la iska difaaco baa adduunka hadda u batay. Dawaa'iftii yaryarayd ee isdifaacaysay ee guryahoodii loogu soo daatay yac islahaa ee burarka la taagnaana khawaarij iyo waa takfiriin baa la yidhi. Waxaaba laga yaabaa inaad aragto wadaad markii gaal laga dhiijiyo ama muslim yar oo ku dhex dhinto, gaala la dilayna dhawaaqayo, buucu dilaaci oo laga fadhin la'yahay. Marka muslimiin la baabi'ay, gaala baabi'isan aan hadlaynin aragta laga yaabaa. Tusaale gaaban baa idin siinhaya. Waa dhoweyd qarax baa laga sameeyey Muqdisho. Murtadiin iyo muslimiin baa wax ku noqday. Ma ahayd mise ma ahayn? Murtadiin baana u badnaa. Anu niman warbaahin oon ku kalsoonahay baan qadiyaddaa weydiiyey. Afar arday oy laba dhimatay labana ay dhaawac tahay baa wax ku noqday bay yidhaahdeen. Waa niman weliba aan ku kalsoonahay, waxay ii sheegaanna aan rumaynaya wey. Haddana sheegi maayo sidaan u daba kicin oo markaasi aan loo daba dhigan. Dadkii wax ku noqday kale tuug iyo mujrimiin kale oo loo waday in muslimiin minjaxaabiyaan bay ahaayeen. Wadaadihii Soomaaliyeed nin walba af labadiiba dhawaaqay. Sanad ka hor ama waxaa la baabi'iyey masjid intii la galay baa sheekh kitaab akhrinaya ardaydiisi la baabi'iyey. Sheekh Fu'aad iyo xertiisu in la baabi'iyey maydan ogeyn. Hal wadaadoo ka hadlay mid haysaan oo yidhaha muslimiinta maxaa loo laynayaa? Maxay yidhaahdeen? Adugu khilaaf kalaad wadaa. Nin meeshana wuxuu leeyahay wadaaddu way ka hadleen oo hawsha way soo dhaweeyeen oo way ammaaneen. Halkaa gaadhsiin maayo. Almuhim, lagama danqanin. Waa cudur ina haysta weeye. BM-ka ay AMISOM u qaybin muslimiinta Soomaaliya joog wadaad ka hadlay arki maysid. Nimanka mujaahidiinta isdifaacaya maalinkay khaldamaan ama gaalay dileen nin muslima wax ku noqdo, ayagoo weliba in badan ka digay oo yidhi war ka cararay nimanka, waa ishaynaa, iskaga fogaada. Af labadii baan dhawaaqaynaa. Wax inaga maqaan umaanan garanin. Waxaan u malayn ayaguna way inaga fogyiinoo waxba nama yeeli karaan, kuwa aynu dhex joogno waanu ka cabsanaynaa bay ila tahay. Anuu saan baan u malayn, kolley wax kale ma hayo. Laftirkoodu waxaa ila tahay in si looga cabsado ay waxawdiyaan. Gabagabadu masaa'il laabudda minha baan tilmaamaynaa. Waxaan leenahay ummo kasta oo adduunka ku nool, ama gaala ha noqoto ama islaam ha sheegata, hadday isdifaac waa baaba'aysa. Qadiyadda waa in aad loo aamino. Gaaladu haddaysan dagaalamin way dulloobi ayaga laftirkoodu. Muslimka hadduusan dagaalamin kii dullooba weeye. Taa waa iska xaqaa'iq kowniya aan muran lahayn weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muxuu leeyahay: ina kula ummatin laa tuqaatilu caduwaha fainaha tahliku halaakan cadiiman biistilaa'i alcaduwi calayha. Waa iska xaqaa'iq. Wuxuu kaloo yidhaahdaa ninkaan dagaalamin wuxuu u dulloobaa nin dagaalamay. Tusaale gaaban baa idin siinhaya. Niman dhallinyara 20 sana hadda dagaalamay ama 10 sana dagaalamaya, wadaadihii Soomaaliyeed ee Soomaaliya sanka haystay ee hogaamin jiray culummada ka ahaa, hadda baryootan war hawsha wax naga siiy ay leeyihiin. Soo ma xusuusataan ayagoo hawsha maamulo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka taliyoon laga daba hadlaynin? Haddana waxaad aragtaa iyagoo baryootan war hawsha wax naga siiya, war talada nagu soo celiya, war nimo yaho idinla talino aan isla helno bay ku hayaan. Maxaa keenay mataqaana? Nimankanna waa halgameenoo waa dagaalameen, Ilaahay baana ciseeyey. Wadaaduhuna halgankii baa ku cuslaado, way fadhiistay, kadibna waa dulloobeen. Xaqadu sidaas weeye. Haddayse laakiin khadkii hore ay saaraayeen ay ku socon lahaayeen, Soomaalina way raaci lahayd, ayagaana ka talin lahaa, muslimiinta u talin lahaa. Ayagoo waayeello cirale baa lagu ixtiraami lahaa, waayeel sunni ah oo mujaahidu noqon lahaa oo Soomaali ah. Laakiin markuu ka fadhiistay, hadda inuu baryooto wiil 20 jira adeerow igu soo celi uu ku hayay gaadhay. Hawsha waa in la fahmo, qosol maa, xaqiiqo jirta wey. Sheekhu qadiyadda waa ka hadlay. Wuxuu kaloo yidhaahdaa man lam yuqaatil fii sabiili araxmaan qaatala fii sabiili shaytaan. Taana waa xaqiiqo. Haddaadan jidka Ilaahay ku dagaalamin, waxaad ku dagaalami doontaa aakhir hee jid shaydaan baad ku dagaalami. Masaa'il laabudda minha aan kaga baxo. Waxaan leenahay marka la soo gebagabeeyo, Naxnu maca almuqaawama alcaalami alislaamiya. Yaad la socotaa wadaadow, waad ogeydeen warkayga horaanba waa iska soo caddaabay ila tahay. Anagu muslimiinta maanta dunida daclada dhooban, meel kastoy joogaanba, midab kastoy yeeshaanba, diin kastoy sheegtaanba, intay moorada islaamka ku jiraan halgamahayaanna ma codaan ah. Wixii khaldanna isaan u baraarujin karaan u baraarujin tabartayda ah, imana saara had iyo goor masaa'ilka qaarkood inaan fooda geliyo. Taasi waa qodob, idinku ciddaad la socota idinkaa sheegan doona. Qodobka labaad waxaan leenahay duulaankan ballaaran ee muslimiinta ku aadan ee noocyada badan, ninkii gaal u heeliya muslimna ka heliya waa kaafir murtad ah. Xukumkaasi sidaas weeye Soomaaliya, saha loo ogaado. Man nasara alkaafiriina cala almuslimiina biayi nawcin min anwaaci alnusrati walmunaasarati fahuwa kaafirun murtadun, wacalaa hada dalla calayhi alkitaabu wasunnatu walijmac. Hawshaasna muran ma laha cinda ahli ilcilm. Muta'akhiriin dambe warkood iga daa, kitaabkuna sidaasuu tusaa, sunnaduna waa tus, ijmaacna waa ku guntameen, salaf badanna saasay yidhaahdeen. Alimaam Abu Jacfar Annaxaas tilmiidi Nasaa'i wuxuu leeyahay ninka muslim ka hiliya gaal u hiliya waa gaal buuri. Maxaa jira? Liannahu qad khaalafa Allaha tacaala warasuulahu kamaa khaalafuu, wawajabat mucaadaatuhu kama wajabat mucaadaatuhum, wawajabat lahu annaaru kama wajabat lahum, fasaara minhum ay min asxaabihim. Wuxuu yidhi ninkii muslim ka hiliya gaal u hiliya waa gaal. Maxaa jira? Ilaahay amarkiisa buu khilaafay oo rasuulkii buu khilaafay. Waxaa waajiba in loola colooba kaa islaamka sheeganaya gaalka u hilinaya, siday waajib u tahay in loola colooba gaalka u hiliyey. Waxaa waajiba in waxaa u waajibtay naar baa u waajibtay kaa islaamka sheeganaya gaalka u hiliyey, siday gaalku u hiliyeyba naar ugu waajibtay. Fasaara min asxaabihim asxaabi annaar waalkaafiriin. Icraab alqur'aan mujalladka koobaad 271 buu sidaa ku yidhaahdaa. Alimaam waa nin salafi ninkaas maaturiidigii asagu muxuu ahaaye xataa la xaman hayay xukumkan meeshuu ka taagan yahay eeg. Abu Mansuur Almaaturiidi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Taawiilaat Ahli Sunna, wuxuu leeyahay gaal ninka u heeliya waa weliyu lkaafiriina fi nnasri walmucuuna, fi nnasri walmucuuna, liannahum idaa nasaruu lkufaara cala almuslimiina wa acaanuhum faqad kafaruu. Ninkii muslim u heeliya ee muslimiin, cafwan, gaal u heeliya ee muslimiinta ka hesha gaal wey, ka heliya gaal wey. Wuxuu yidhi bal faidaa facaluu dalika saaruu minhum fii xukmi dunya waalaakhira. Wuu fuqfuqgeeyey, wuxuu yidhi ninkii gaal u heeliya ee muslim ka heeliya aakhariya adduunba gaalku ku xugum yahay. Adduunka bas xataa ma xataa waa naartii jahannam ayuu ku waaraya. Taasi waa xaqiiqo in la fahmo loo baahan yahay. Dagaalka dunida ka socdo noocuu dooniba ha noqday ee muslimiin ku aadan ha ka qayb qaadanaya, is-ilaali haddaad diintaada wax ku falayso wey. Qodobka saddexaad een ku darayo, daa'ifo kastoo muslimiina oo gaalo kaalmaysata ama u yeedhata muslimiinta qayb ka mida kula dagaalantana waa kaafira murtada iyaduna. Aya daa'ifa, wadaad ba Allaha ka dhigo, mujaahid hore oo liicay ba Allaha ka dhigo, xagaldaacay, ayi koox muslimiinta ka midoo gaalo u yeedhatoo kaalmaysatoo gargaarsata, muslimiin kalena ku waxyeelaysa ama ku dhibta, asaguna waa gaal kuu kaalmaysan, horaanba gaal buu ahaa. Sidaa waxaa caddeey oo faahfaahiyey kitaabka la yidhahda Jaamicu Masaa'il Axkaam lima nazala min alqadaaya bilmuftiina waalxukaam, oo loo yaqaano Fataawa Alcalaamata Alburzuli, mujalladka afraad sabxada 22 ha laga fiiriyo. Waxaa kaloo lagu laaban karaa faahfaahintiisu, hadalku waa gabagabe, hadda sharax badan kama gaadhay, Alistiqsaa liakhbaari duwal Almaqrib Alaqsa, mujalladka afraad 274, 428. Waxaa kaloo mudan inaan hadal kaga baxoo la tilmaamo, hadday dhacdo in koox muslimiina ama dowlad sheegatay ama qabiilba uu gaala soo kaxeeyo oo waddan islaam uu keeno, ammaanna uu siiyo iyo nabadgelyo, ammaankaa ictibaar ma laha, magantaana la ictibaarin mahayo. Gaalka waa lala dagaalami, waa la iska celi, anaa ammaan siiyey. Waxay madhoodheeyeen wadaadihii Ictisaami Xamar ku sheegay 70-ka waa bilaashi, hal baclan baacuuri hal bacad lagu lisay, waa xoog doofaar lagu eriyo weeye, wax salla ma aha. Idan ammaankaad bixisa ammaan ma ah, salla ma laha. Gaalka caadiga waddanka yimidna muslimiintu waxay xaq u leeyihin inay iska difaacaan. Hadalka waxaa faahfaahshay Alcalaamatu Alburzuli kitaabkii hadda aan sheegay, mujalladkii laftirkiisa iyo safxadiiba, wuxuuna yidhi: wawajaba qitaalu ahli alxarbi wa sabyuhum, walaysa amaanuhum, kooxdii ammaanka siisay, biamaanin, walaa ijaaratuhum lahum biijaara, wainama takunu cala ma ajaazaha Allah warasuuluh min an laa yakuuna gararun cala almuslimiin, min an laa yakuuna gararun cala almuslimiin. Wa ama an yu'minuu An yu'ammanuu calaa qitaali almuslimiina wa sabyihim wa akhdi amwaalihim fala. Ammaankay bixinayaan iyo magangelyaday dadkaa bixinayaan, boqor hebel baa u yeedhay, daa'if heblaa kaalmaysatay, qabaylkii hebel baa ammaan siiyey, waxaas sal ma laha. Gaalka waa la iska celin, waa lala halgami. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryahayaa wixii khayran sheegay inuu idinku anfaco, wixii sharan sheegeen u qastina uu idinka ilaaliyo, anna ii dhaafo, idinkuna idinku aafo. Hada billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr khayr jazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu anfaco wixii sheekhu ina yidhi khayra, isagana Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah u saaro. Intaa kadib, waktigii salaada iska dhow, laakiin su-aalo dhowraa sheekha weydiinaynaa, kolba sidii aan uga gaadhno. Saa'ilka soo qoray: "Kamaa naclamu ana Najaashiya aslama walam yaxkum bilislaami, maada taquulu bih?" Masalada iyadaa sheekh wuxuu aada ugu faahfaahiyey risaaladii Duru Nadiir fi Ikhlaasi Kalimati Tawxiid. Ninka marka ardaygaa soo qoray kelmadaas, masaa'ilka soo qoray, meesha dib ha ugu noqdo. Su-aasha koowaad ee sheekh weydiina waxa weeyaan: sheekh, muxuu yahay xukunka qofka odhanaya axaadiista uu kaga hadlay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arrimaha duniwiga ah ma ahan tashriic?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Aniga shakhsiyan idlaaqa noocaasa waxaan u arkaa inuu kufriyo riddo yahay. Wixii axaadiida ee ku saabsan adduunyada ee nabigu ka hadlay sharci iyo xugum sharci ah ma aha in la idlaaqo, waa kufr. Laakiin culummo qaba waa jiraan axaadiista ku saabsan ibiga ama ku saabsan aadaabta ku saabsan, nawaahida ku yimaada ama awaamirta ku timaada istixbaab iyo nadbi baa lagu xambaarayaa. Wixii nahyi ku yimaadana baabu karaahiya watanziih baa lagu xambaari, lianna waa min baab alirshaadaat. Wixii cibaado ku tacalluqa ama siyaasad ku tacalluqa ama qado ku tacalluqana, nahyiga ku yimaadana taxriim baa lagu xambaari, amarka yimaadana wujuub baa lagu xambaari. Asaalatan niman qaabka u tafsiilay waa jiraan. Fidnadan dambe ee waagii dambe reer Masar ay bilaabeen iyo niman dhakhaatiir ahaa iyo niman muxuu ahaaye caano Maraykan iyo reer Yurub soo caba ay bilaabeen ee odhanaysa wixii nusuusa ee nabiga ka sugan ee howlo adduunya ku saabsan sharci ma aha, haadihi waa zandaqatun wa kufr, gaalnimo iyo diintoo laga baxaya weeye. Xugum xadiid fardi ah oy qaraa'in khaasa ee ku timid, qaraa'intaasoo tusaysa nabigu inuusan oga jeedin ka sharcin wa tashriicin caam, waa laga niqaashi karaa. Oo Maalikiyada waxay leeyihiin tafsiil ah: nabigu marna wuxuu ku hadlaa ka rasuulin muballiqin musharic, marna wuxuu ku hadlaa ka imaamin buu ku hadlaa lilmuslimiin, marka qaa'idin caskariyin, marka qaadin wa xaakimin. Qaabka u tafsiiliya waa jira, laakiin in la idlaaqo wixii axaadiida nabiga ka sugan ee adduunya ku saabsan sharci ma ah, zandaqatun wa kufrun weeyaan, ciyaadan billah. Hada billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, dadku waxay aada ugu baahan yihiin dowlad islaam ah oo hirgasha. Marka haddii dagaal iyo xabad xal keeni weyday, sooma habboona, cafan, sooma habboona in gaalada iyo inta taageersan heshiis lala galo, kadibna dib la iska saxo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxay la tahay su-aashu waa su-aal macno daran weeye, su-aal meesha taalla ma aha. Ninkii soo qoray annagoo ixtiraamayna haddana waxa hadda lagu qoslo ayuu soo gudbiyey. Waxay la tahay dowlad islaama iyadoo noo dhisan baa la dumiyey. Muslimiintu dowlad buu nabiga uga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo yar oo tabar yar, wamaca daalika adduunka o dhan bay muquunisay u socotay. Ayadii markay xagal daada liicday, mid kale Ilaahayna siiyey 1000 sano wax ku dhow adduunka sanka haysatay, ilaa la dumiyey oo jilbaha dhulka loogu dhuftay bimu'aamara dawliya iyo munaafiqiin daakhili ahaa sababkeed 1924 bay duntay dowla Cuthmaaniya calaa hanaatin fiiha wa mukhaalafaatin fiiha, qaybteeda weliba dambe. Nin dowladdaadii dumiyey oo jilbaha dhulka ugu dhuftay oo ku baaba'shay, intaad wax ka raadsanaad la heshiin, maa xaqaadii raadsatood iska dhicisid. Shan cad iyo calaacal buu kaaga shaqeeyey oo uu kugu dullaystay, inaad tii kaga qaadata mooyeen abadan. Qolyaha Soomaali Galbeed waxay yidhaahdaan gaalku nabi ma yaqaanin, nin buu yaqaanaa. Xabashidii axmaarada ay dariska yihiin bay la dhaqmeenoo waxay yidhahdeen xabashigu iyo axmaarku nin buu yaqaanaa, indhaha ku dhuftoo la xisaabtama mooyeen, ninkan waa awliyo, nabi buuba weeye, kan weeye, waxa fahmi maaye. Waxaadna og tihiin oo xaqiiqo oo taariikh imisaan soo wadnay, 100 sano ee muslimiintu waxay soo tijaabiyeen gaal la bariyo oo la sulsuuliyo oo lala heshiiyo oo meel la fadhiisto oo la sado oo la daahiyo oo wax lagu darsado, ay ku soo khasaareen. Maysan ka faa'iidin waxaan dulli ka ahayn. Ma tahay mise ma ah? Waxayna caddaysanayaan hadda ay gaaladu la taagan yihiin, annagu waxaan rabnaa muslim adduunka inuu joogo waan rabnaa, laakiin muslimkaan doonayna inuu noolaado waxaa weeye muslimaan aaminsanayn dowla islaamiya. Qodobka waa inuu ka tanaasulo. Labo, tadbiiqu shariica alislaamiya waa inuu ka tanaasulo. Saddex, jihaad waa inuu joojiyo. Saddexdaa qodob ninkii ka tanaasula adduunka inuu ku noolaado wuu astaahilaa bay dheheen. Ninkii laakiin aaminsan nidaam islaami ha la dhiso, shareeca islaamna ha la dabaqo, gaalana ha laska dhacsho, ha la halgamo, kaabay dheheen laa yastaxiqu an yaciisha fi lcaalam. Maraykanka hadda 2008 ka caddaynaya cabr aljaziira, annaatiq bismi wasaara alkhaarijiya baa jaziira ka caddaynaya. Marka la yidhi islaamkaad doonaysaan eed la dhaqmaysaan ee kuruuska aad ka daynaysaan muxuu yahay? Wuxuu yihi waa islaamka Turkiya iyo islaamka Johannesburg iyo South Africa. Waxaa la yidhi ma aanan fahminaya, caddee. Gabadhii jaziira daba dhigatay, wuxuu yidhi waa saddexdaa qodob ninkii laga waayo wey. Warkiisu waa cad yahay, mise ma caddo? Intaasaa la doonahayaa. Haddaad ku qanacdaan inaad ka tanaasushaan can tadbiiqi shariica alislaamiya, kana tanaasushaan xukum islaami, ka tanaasushaan jihaad inuusan jirin, idinkaa gaalaa, muslimiin ma tihinba. Ilahay adduunka adigan dhaafiyo, kuwo cusuboo xaqaa raadsan Allah noo keeno. Ruuxa muslimka hadduusan tabar haynin, tabartiisa ha ku xisaabtamo. Lax walba lageed bay xaadhataa baa layidhi. Laxda buuran dhul weyn bay xaadha markay fadhiisanaysa ay seexanayso, midda yarna meel bay qaraf qaraf ka siisaa. Nin walba tabartii ha dhaqaaqo. Yamantuna waxay yidhahdaan yamaniyiintu calaa qadri firaashika tatamadad. Kolba firaashkaad intuu dhan yahay iskala bixisaa. Firaash yar haddii lagu dhigo gaaban waad isduduubi waad ururin, haddii bahal dheeroo waasaca lagu dhigana waad iskala bixin. Kolba gogosha aad ku fadhida tabartaada, nin walba taagtiiba qodax u tagtaay, ha la tillaabsado. Ninkii dalaandali kara ha dalaandalo, ninkii gurguuran kara ha gurguurto, ninkii ruclayn kara laxaadsan kara ha laxaadsado, ninkii ordi karana xaqa orod ha ku raadiyo. Laakiin hawsha gaalaha loo dulloobo, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa laga helay? Maa dib taarikhda loo akhriyo. Waxaan dulli ahayn laga faa'iidi maayo, asagoo haddana ah mukhaalafa lisharci illaah. Muslimiintu dulli kasta markuu ku dhaco iyo dhib ku yimaado, xal bay ku xallin jireen, xalkii unbaa xal ah. Nebi Maxamed markuu geeriyooday oo talafarada ka baxday oo la ridoobay, muslimiintu ma xal siyaasi ah iyo wada hadal iyo gorfayn bay wax ku keeneen mise seef bay wax ku keeneen? Seef bay ku keeneen. Xadiidkii Xudayfana caddeeyo, Nabi Maxamedow khayrkan shar ma ka dambayna? Haa. Nabi Allow maxaa uu xal ah? Fama alcismatu minhu? Nabi wuxuu uhi asayf. Xadiidkii faactadil tilka alfiraqa kullaha awalkiisi weeye. Nabi Allow fitnadaa maxaa uu xal ah oo lagu daaweeye? Nabi wuxuu uhi asayf. Ka soo tag. Muslimiintu dowladdoodii markii la dumiyey oo khilaafa Al-Cabbaasiya ay intuu Tataar soo duulay uu dumiyey, muslimiintu miyay baryootameen iyagoo la baabeeyey oo 80,000 oo ruux fii yowmin waaxidin la dilay, oo Ibna Kathiir uu gaadhsiiyey muslimiintu khilaala shahrin in laga dilay 700,000 oo ruux? Waa shahrin waaxidin. Webigii Dajliya Furaad baa biyo wuxuu isu bedelay dhiig. Kutubtii lagu guray awgeed baa waxay isu bedelay, webigu wuxuu noqday khad iyo inqaas buu noqday. Intaasoo haziima muslimiinta ku dhacday say u wadeen, wixii ku dhacay Tatar waa ogeydeen. Quds ninkii la odhan jiray addoonka asalkiisiiya waa islaamaa yidhi, muslimiintii baa raacay, waa la iyagoon boqor jirin oon dowlad jirin bay israaceen culummadoodii, caamadoodii say u dagaalamayeen. Tatar way dumiyeen, dowlad bayna istaajiyeen.
Muslimiinta Andalus say u wadeen bay ku baabeen, dagaal bay xal ku keeneen. Hadda inta yartan harsanayno ee mustacmaraadka maxmiyaadka adduunka ka jira, 54-ta dowladood ee sakaraadka, intan maxaa lagu keenay? Muslimiinta dhagax tuur bay ku keeneen. Dhagax iyo xabad iyo wadaniyad iyo dagaal baa lagu keenay mooyeen, bari laguma keenin. Ma tamise ma ah? Waa intan yartee sakaraadkii hadda aan dhex joogno ee muslimiintu maanta harsadaan, xoog iyo xabad iyo dhiig daato ku yimid mooyeen, barya laguma keenin. Haddaadan culamadu waxay yidhahdaan sidooduba laa yafulu alxadiida ila alxadiid, bir bir baa jebisa. Bir haddaad qara ka honkeeta ka war, bir haddaad qara ku soo tuurto, ma qaraha jeexmaysa birtaa wax noqon. Muslimiintu waa liin beella ama qara weeye, bir baana lagu wadaa. Birtaa shaaruqaysa ilaa ay bir ka hogeeyaan oo ay biruhu isla afbeelaan oo nin walba duntiisa loo tago, waxba socon maayo. Muslimiin waxaan halgayn xal ooma aha, ilaahayna kuma sheegin yaan la islugeyne, laakiin nin walba inuu halgamaa waajiba oo uu dagaalamo dhihi mayne. Nin walba tabartii, ninkaan halgami karin binafsihi waxaan leenahay bimaalihi ha ku halgamo. Ninkaan maal iyo naf awoodin biniyatihi wa ducaa'ihi ha ku halgamo, wa ikhlaasihi wa sidqi lilmu'miniin. Muslimiintana dhibka ha ka daysto. Laakiin sheekadan waa lagu soo khasaaray. Maxaad ka keenteen Etoobiya? Maxaad ka keenteen? Dhowr boqoloo sanaad hoos maxmiya ku tihiin oo hoos joogtaan, maxaad ka keenteen? Kuwii hadda u xarooday ogaadeen maxay ka keeneen? Kala carar Adisabihi Jigjiga dhooban iyagoo afku daxalaystay, maxay hayaan? Been baa lasu sheegaya. Ninka gaal ah warkiisu waxaa weye inaad iska dhiciso iyo inuu ku dulaysto, wax u dhexeeya ma jiro. Man lam yuqaatil dalla lilqaatil, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa ka hortaagan culimmada xilligan inay qaataan dowrkoodii ahaa inay xaqa caddeeyaan? Se cilmiga ma laga qaadan karaa culimmada dura halganka maanta socda?
Su-aashaas meelo badan baan macnaheeda kaga hadlay. Muxuu ahay waxyaabaha ka hortaaganna kelimada laba habeen soo socotay baa ku saabsanay. Maray cabsi u diiddo, maray shubha gasho, maruu muxuu ahay adduunyaya nacfi iyo xogow jidiina doorto, waxyaaba badan baynu ka soo taasi wax ku noqon mayno. Wadaadka caalimka waa bini aadam nafley ah, waa fitnoobaa, waa aafoobaa. Weli waryahan dambe ayagaaba culays la saaraya. Gaalida waxay leeyiin wadaadaha waa in fatwo laga keeno. Waa la isfahmay hadda. Gaalada waxay leedahay waa in wadaadaha fatwo laga raadiyo, say wax kastaba u dhahaan waa xaaraan, mana bannaano, waxaasna sharci ma aha, loo dabagooro. Maraykan baa hadda fataawi urursanhaya, bayaanaad bay soo saareen iyo muxuu ahaayey riboodyo ay kaga hadlahayaan in wadaadaha la kaalmaysto si loogu jabiyo kuwa kale, xarbu diini biddiin, xarbu bilwakaala, ilaa ay gaadhsiiyan ay dhaheen wadaadihii hore salafiyiinta ee jihaadiyiintaha ee jihaadkii ka daalay ee hadda la coloobay waa in la kaalmaysto. Waxay gaadhsiiyeen inay yidhahdaan jamaacad Sheekh Rabiic Almadkhali waa in la kaalmaysto oo la fangareeyo, laakiin fangaraynta aynu fangaraynayno aysan toos noqonin, aan carabaha usoo marinno saan loo arag, oon wadaadku uusan noqon wadaad gaal ku xidhan oo boqorkiisa tuubada loogu xidho oo lacagta loogu soo shubo. Marka howlahaas waa la wada og yahay oo taasi waa masale bannaanka taalla wey. Laakiin aniga mowqifkayga ku aadan wadaadaha halganka maanta dunida ka socda colka le ee la dagaalamaya, adduunkaba in la dhaafiya anugu qabaa. Hadda kor waa idiin sheegay, laannoo fitnaday ummadda ku hayaan baa ka daran. Melihi waa gaalo, melihi dhiiggoodaa bannaan asaalatan, laakiin fasaadka iyo halganka iyo ummadda u geysanayaan yaa wax kastaba ka daran. Ayagoo inay muta'awilin yihiin baa laga yaabaa, oo aakhara aan la cadaabinoo naarba aysan tegin baa laga yaabaa, laakiin ta'wiilkaadu wuxuu kuu cudurdaari cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala oo wax kuu darahaya, laakiin fasaadka aad dunida geysan inuusan xog ku qabanin baa laga yaabaa. Sidaa darteed meeshan oo kale waxaa la yidhahdaa alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid. Kii wax dilina waa mujaahid, kala dilina waa shahiid. Ma isqaban karta? Waa isqabataa. Waxaa laguu dili fasaadka hadalkaada ka dhalan ee fatwadaada ka dhalan ee duritaankaada ka dhalan iyo burburka ka dhalan. Laakiin maadaama aad muta'awil ahayd oo daliil waxaad moodday aad daliil u qaadatay oo sidana ay kula qumanayd, ilahayna aad ugu dhowaanaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu cudurdaaro ood ku badbaadda aakhara laga yaaba. Laakiin adduunka sharkaadaa lagu dhaafin ummadda. Sidaa darteed baa le alqaatilu muxuu ahaayey mujaahidun waalmaqtuulu Shahiid. Taa waxaa soo geli ruuxa muslimka ah ee gaala ku dhex dhintayn la ogeyn, asagu xaqdaraa lagu dilay, laakiin maanan ogeyn. Kii wax dilay waa mujaahid, ka la dilayna waa maxay? Shahiid weeye, liannu asaguna sababka meesha kuma lahaynoo mufarid ma ahayn. Mujaahidkuna ma ogeyn. Mujaahidkuna waxba looma haysto, asaguna waxba looma haysto hadduusan khaa'in la safan gaalada uusan ahayn. Idan qadiyaddu anugu halkaasaa baan ka taaganahay. In lagu eedeyna waad og tihiin oo xataa kutub la iska qoray waad la socotaan. Halkii baan taaganahay. Wadaadaha halganka maanta dunida ka socda iyo muslimiinta iska caabinaya gaalada, xagal daacinaya, doc wareemaya, yastaxiquun in adduunka la dhaafiyo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Xilligii salaadii baa joogta, su-aalo badanna way yaalaan, marka waa iska soo gabagabeyneynaa su-aalaha. Marka la sheekh in la weydiiya ayay ku habboon yihiin. Su-aalo aad u fara badan oo kulligood istaahilin sheekh la weydiiya baa meesha inoo yaala, laakiin su-aashaan baan iskaga soo gabagabeynayaa. Su-aashaan su-aashii hore u dhowdahay, waa saddex su-aalood oo isku dhex jira. Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkan: Sheekh, waxaan culimada qaar ka mida ka maqlay iyagoo leh dastuurka wixii aan diinta islaamka ka hor imanaynin waa la qaadan karaa. Hadalkaas sheekh seed u aragtaa? Se qofkii taageera dastuurka isaga oo jaahila xukunkiisu muxuu noqonayaa? Se islaamku muxuu ka qabaa in la codeeyo, doorasho la galo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dastuurka qodobihiisa qodobna waa qeyb diinta islaamka khilaafsan oo in la taageero ama la qaato ama wax lagu maamulo waa kufriga gaalnimo. Qodobada la ogaaday in sharciga islaamka aysan khilaafsanayna in la qaato ma bannaan oo lagu dhaqmo, liannu innagu haddaynu muslimiin nahay, shay kastoo xuguma oon qaadanayno oon ku dhaqmayno, waa in lam yukhaalif alislaam, axadka dejinaya mastarkaa la eegahaya. Wadaad caalim oo diinta yaqaana miyaa ku ijtihaaday, mise faajir mujrim ah oo kaba cad oo faasiqa oon tukanaynin ama khamriye caba oo ama diinba aan ama gaal la soo kiraysto oo muxuu ahay nifaasho inoo fadhiistay baa dejiyey? So in la isweydiiye ma aha. Doctor Xasan Alhudaybi baa ka hadlay markii qaanuunkii Misr loo codaynaya ama la dejinhayo. Wadaadda waxay dhaheen wixii diinta khilaafsanna ha la tuuro, waxaan khilaafsanayna ha la qaato. Wuxuu yidhi asaasanba waa baatil. Muxuu baatil u yahay asaasan? Wuxuu baatil u yahay marka hore la dejinhayeyba looma miinadayin hal huwa yuwaafiqu alislaam aw yukhaalifuhu, looma miinadayin shareecadii. Marka inaan soo luqun qabanno oo naho shareeca waxaan ma diidan tahay mise ma diidanid, oo ayadii la bal fiiri, waaba dullaysii ahaanid sharcigeenna wey. Wuxuu ahaa qodobka intii la qaado asagu sharcigoon la ogaanin wuxuu ka qaba inaan la tijininba, laakiin in wuxuu nin qaanuuniya ama calmaaniya ma dhoodheeyey la yidhaahdo sharciga ma khilaafsan, calaasa laska qaato, ma bannaano, wax jirana ma aha, waana istikfaaf biddiin, lamana ogolo. Qodobkii sharciga khilaafsanna waa kufri bixaddi daatihi, kaan khilaafsanayn la qaadan mahayo, umana baahnin qodobka asaga ah. Kutubtii baa qoran, ijtihaadaadka culammadana yaalla, wixii nas qur'aan loo waayey ama nas xadiida loo waayey ama ijmac almuslimiin, qiyaas baan lagu xaqiijin muxuu cala almansuus, ijtihaad culumaa yaalla, saas wax ku wadaynaa. Waxaan qodob iyo dastuur oga baahannahay lama arko. Taas waa masalo. Ninkii qaanuun wadci oo mukhaalif lisharci illaahi wax ku maamula waa kaafir billahi alcadiim. Ninkii u codeeya asagoo ogna waa kaafir billaahi alcadiim. Ninkii hawshaa sameeya asagoon ogayn waa u cudurdaaraynaa. Cudurdaarkaan u cudurdaarayna waxaa weeye xaqiiqaduusan ka warqabin ee laakiin xukumkan cidna ugu cudurdaari mayno. Sharci aan sharciga alla ka inaan la qaadan karin waa mas'alo macluum min addiini bidaruura ah. Kala bax kitaabkaa qabo baan odhan jiray, kala bax kitaabkaa qaba, sharciga Ilaahay, xukumka Ilaahay. Caamada gabadha adhiga ku raacaysa tuulada Soomaaliya ugu fog iyo midda muxuu ahaayey bariga Eshiya ugu fog waxay ka warqabtaa diinaan diinta alla ka inaan lagu xukuntami waa ogta, waa xukun macluum min addiin bidaruura ah. Dad yar oo dhowaan soo islaamay ama meelaan cilmi lahayn ku koray ama daar kufri ku soo koray unbaa ka jaahil noqon kara, laakiin waxaan dadka ugu cudurdana waa maxay? Waa xaqiiqatulwaaqic baysan ka warqabin. Dastuurow maxaa tahay? Codaynay maxaa tahay? Maxaan dooranaynaa? Maxaan u codaynaynaa? Xaqaa'iqdan dad badan baan ka warqabin.
Markaan baarlamaan u codaynayno, macnaheedu inay tahay ilaah la dooranayo dadku ma fahamsano. Markaan xubin baarlamaan doon waa maxay? Hadda ka horna waynu sheegnay, dowladdu waa saddex waaxood: sharci dejiye iyo ku xukume iyo fuliyo wey. Hay'at alqadaa, hay'at tashriic, hay'at tanfiid. Ma tahay mise ma ah? Baarlamaankaa sharciga dalka dejiya, maxkamadaha iyo qudaadda wixii la dejiyay dadka ku xukuma. Maxkamaddu waxay xukuntay dowladdaa fulisa, booliska iyo milatariga iyo wasiirada iyo madaxweynaha ku-xigeenka. Wasaaratu tanfiid baa la yihahdaa, hay'atu tanfiid. Madaxweynaha laga bilaabo ilaa ninka u hooseeya waxay fuliyaan wixii baarlamaan soo dejiyey, maxkamadna ay soo xukuntay. Ma tahay mise ma aha? Idan markaan dooranayno nin baarlamaan, macnaheeda waa maxay? Ilaahay sharci dejiyaan doortay oon ku raalli noqday baad leedahay. Ilan ninkan baarlamaan hadhow meel buu fadhiisan, idan cod buu yeelan, waxbuu tashriicin, waxbuu dejin, waa lasku waafaqi, waa loo cayan, waa lagu guulaysan, meel baa lagu qori, dastuurkaa la geyn, waa qodob lagu dhaqmayo, waa aayad soo degtay iyo xadiis weeye. Ma tahay mise maaha? Idan baarlamaan baan dooran iyo u codayn waa maxay? Ilaah macbuuda oo sharci dejiyaanu dooranaynaa. Xaqiiqadiisu waa sida, laakiin caamo badan, culamo badan, dhalabo kama warqaban xaqiiqadaas. Jahliga xaqiiqadaa lagaga sugan yahay baa dadka ugu curdaaraynaa mooyeene, sharci dejinta alle keligii inuu leeyahay, sharci aan ka rabbi ka ahayna aan loo xuguntami karin, ninna ugu cuurdaari mayno. Laakiin xaqiiqadan baa jahli lagaga sugan yahay, taasaan dadka ugu cuurdaaraynaa. Qodobka waa in la fahmo. Su-aasha haddaan qayb ka tagayna da waa sida waa ii sheegay, sidii kale waa ka soconaya. Waxbaan ilaaway su'aasha faqaraadkeedii. Waxay la tahay sharciga Ilaahay meel kastuu laga helaba ha lagu dhaqmo. Ninka aan sharci alla hoos jooginna ha is ilaaliyo. Kufriga iyo gaalnimada yaan fiqu aqaliyaat iyo beenbeen loogu daadanin. Muslimiintu aqaliyada u horreeyey ee soo martay xaggay ka bilaabatay? Koox muslimiina oo laga gacan sarreeyo oo waddan gaala ku hoos nool oo madaxa lagaga taagan yahay ma ina soo martay mise maya? Xaggay ka bilaabatay? Makay ka bilaabatay. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii madaxa lagaga taagnaa, aqaliya minority muslimiin oo yar bay ahaayeen. Dowla kaafira daaqiya mustabidoo Qurayshi hoos joogeen, ma haysan iyagoo gaalnimo ku dhacay abadan. Nin intii la qasbo, la cadaadiyo, intii la qabto, la garcabiyo, lama khursiyo oo nafta loo keeno, Camaar bnu Yaasir mooyeene, saasay ku nafbaxeen. Haddaad aqaliya tihiin iyo haddaad aqlabiya tihiinba, shirkiyaadka iska ilaaliya. Hada billahi towfiiq.